Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta social media igala socota, pageka Facebook aan ku leeyahay Maxamuud Carab, bartayda kale ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo dhammaan baraha bulshada. Akhyaaray, soo dhawaada. Caawa waxaan idinla wadaagay aan wadaagi doonaa xog halis ah oo Soomaaliya o dhan halis ku ah iyo munaafaqadda, calaamadda munaafaqeed ee uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha maanta hogaamiye Soomaaliya, oo ku sifoobay saddexda sifood ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee munaafaqnimada, iyo kuwa qabyaaladda ku difaacayo, qabyaaladda beenta ah iyo huhaada ee lacagaha la siiyo, iyo kuwa daaroodiisamka ay ku weyn tahay oo Soomaalida kale oo dhan aan waxba u ogoleyn. Arrintaas ayaan xog aad la yaabtaan iyo xaaskii madaxweynaha iyo hooyadiis oo isku dagaalay Maryan Kacaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhashay iyo xaaskiisa oo isku dagaalay hantida dadweynaha. Beenta iyo sirta ka dambeysa arrinta mashruuca Kenya oo maanta uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sir xasaasi ah, sir xasaasi ah iyo xog xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan iyo khiyaanada socota ayaan wadaagi doonaa. Waxaan rabaa dhammaantiin sii share gareeya. Daaroodka waxay Soomaalida kale ay kaga fiican yihiin beentooda, waxay been ay sheegayaan, beenta ummadda ay ku afuufayaan 20, 30 mar, 60 weji ay leedahay, 60 weji way share garaynayaan. Laakiin Hawiyaha waa dad hurda, share-ta xataa way ka xishoonayaan. Waxay isleeyihiin, Carab maxaa usoo sheegaysa qabyaalad? Waryaa, waxa aan idiin shidi doono caawa kuwa sheeganayay inay wadaniyiin yihiin oo caddeysanayo inay yihiin qabyaaladiistayaal oo ku faanaya qabyaaladii ayaan idiin soo gudbinaya. Laakiin Hawiye iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir waa xoolo, iyo beeshanaad nimanka la yidhaha waa dad xoolo ah oo aan jirin. Dhammaantiin share-ta ku qabta, sii share gareeya, la wadaaga cadowga u arka inay cibaado tahay Daaroodka in wax laga sheego, inay cibaado tahay inaan u aragna waayo, oo wallaahi diiniyanna waa cibaado in wax laga sheego. Maxaa yeelay nimanka xukunka haysta oo qabyaaladda u abaabulan waxay rabaan dadka inay aamusiyaan, dadka inay been u sheegaan, qofaan ayaga kaceen inay nuuxsadaan. War adiga fiiri, shalay markaa xukunka ahays oo Hawiye uu haystay 24 saac wax laga sheegayay, waa banaanbixaysay qof anigu Hawiyaa wax ka sheegaynay. Adiga maxaa u diiday in ii sheeg Abuukar Cawaale nin la yidhaahdo beenta Farmaajo usoo dhiibo xalay leef soo galay oo qabyaaladda ay la weyn tahay wuxuu ka hadlaan faahfaahinayaa. Maxamed Soomaali, wacalaykum salaam, aad baan kuu salaam. Laakiin Daarood laakiin ma xishoodaan. Bal gabadhan horta dhegeysta, gabadhan aan dhegeysano. Gabadhan waxay ka mid tahay kuwii dhihi jiray Soomaaliya waxaa u fiican. Dhegeyso.
Waxa gadaal iyo horey kaa jira.
Dhegeyso, waa kuwa la dhihi jiray midnimo qaran.
Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaca Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira.
Faysal Calowr ay u jawaabaysaa.
Daarood isma haystaade. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaca Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira. Ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila. Waxaasoo dhan aabbahood weeye, asagaa dhalay. Adigana korku kaaga kaadsa, 30 sanaad ka ooyeysa. Maxaa qaban kartaa? Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay ma jeerteen, way soo hareenoo way la heshiiyeen. Sawad waa dad walaalaa. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay oo macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaaye, balse waxay heshiiyaan markuu fataal u muuqdaa. Adoo kale ah oo gawaad ah, gawaad nin noo ahaan jiray markuu damcay inuuna soo dhex galo, dee waxa weeye isku dhinac baan u doobinaa. Gun guntu dhashay, gungun dhashay baa tihiin. Maxaa qaadaysiin? Ooyin baa ku dhammaysanaysaa waqtigiina. Daarood Soomaaliya uusa ku jirina Soomaaliya ma noqonayso, uusan leadershipka koowaad ama labaad ka noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ooya ama carara. 10 sanaanu idinka xishoonayna oo gunoo dhan maxaan ku dhaha gob gunu rifayso. Adeer macaan, Soomaali oo dhan iyo Daarood Ismaaciil bay noqoto. 91-daad sheegaysiin. War waxaan deganaa Laascaanood anaa leh. War waxaan deganaa Buuhoodle anaa leh. War waxaan deganaa Baran iyo Hadaaftimo anaa leh. War waxaan deganaa Boosaaso anaa leh. War waxaan deganaa Cawdaaq anaa leh. War waxaan deganaa maxaan ku dhahaa Dhabbad anaa leh. War waxaan deganaa Balanballe anaa leh.
Intaasaan ku joojinayaa. Gabadhan waa gabar madax u ahayd koox la baxday Midnimo Qaran oo Farmaajo ku taageerayay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ii sheeg qabyaaladda ha laga joojiyo. Waxay ku hadlaysa waa maqlaysaan. Waan u jawaabayaa. Waxay tiri Daarood inay awoodda koowaad ay noqdaan ama awoodda labaad maahina wax kala soconaya ma laha.
Waa awoodda, waa majority Daarood. Beenay isku sheegtay. Daarood waa laangaab. Soomaali markii la yidhahdo 10% waaye Daarood, Soomaalida kalaa ka badan, laakiin waxay ku haystaan xishood la'aan, ma xishoodaan. Islaamahooda sidaas u hadlaayo Daaroodka. Sii shargareeya. Hawiyaha way xishoonayaan, Digil Mirifle way xishoonayaan, Isaaq way xishoonayaan. Dir naagtan hadda habartan waxay u jawaabaysaa nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo aniga iyo noo jawaabaysaa. Macnaha waxay leedahay ogaada inaad waxba ahaynina. Laakiin gabdhaheenna iyo islaamaheenna iska dhaaf inay hadlaane, nimankii Hawiyaa xishoonaayo, kuwii Isaaqaa xishoonaayo, kuwii Digil Miriflaa xishoonaayo, kuwii beeshanaad. Maxaad la xishoonaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, Daaroodka ma xishoodaane. Xishoodka muxuu yahay xishoodka? Fiiri, cadkaaga inaad raadsatid oo waxaaga aad dhacsatid diiniyan waa waajib waaye. Inaad ii sheeg aad qofka markuu wax uu ku yidhaahdo been uu sheego aad naqdisa, aad tiraahdo waa beentaa, Daarood waa laangaab, Daarood dadka ayakaa ugu yar, xaq uma laha inay naqdaan madaxweyne. Maxaa yeele waxaa madaxweyne hadduu Hawiye naqdo, Isaaq waa inuu rasaare naqdaa. Haddii Digil Mirifle madaxweyne ay naqdaan, Isaaq waa inuu rasaare naqdaa. Isaaq hadduu madaxweyne naqdo, waa in Hawiye rasaare u naqdaa. Xaq uma laha Daarood, xaq uma laha. Waxa marka maalin Ilaahay keena beenta ay u daldalayaan waa waxa noocan. Naagtaan waan kusoo naqanayaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay inaad xishoonaysaan, iimaanka Ilaahay uu idinka qaaday oo dad jira aad ahaynina oo aad tihiin dad dhintay oo baaba ah oo xishoodkii la tegay, la tegay, la tegay, la tegay, la tegay, la tegay, baaba'ay. War fiiri, madaxdii hore maxaa laga rabaa? Shalay aniga Xasan Sheekh anaa wax ka sheegaya, Shariif waxaan ka sheegi jiray. Maxaa laga rabaa maanta? Madax ma ah? Xaq soo uma laha inay tartamaan? Xaq soo uma laha inay wax naqdiyaan? Xaq soo uma laha inay dhahaan Farmaajo wuxuu xaday waa tuug? Islaantii Seynab Cabdi Macalin dhulkii ku yaalay Bulxubey oo dhan ay gadatay, hooyadiis Farmaajo Maryan Gacaan iyo Seynab Cabdi Macalin lacagtii isku dagaaleen. Islaanta Dhulbahanta, saraakiishii ciidanka iyo safaaradihii oo dhan Daaroodaa la geeyey. In la dhaho xaq maaha miya? Maxaa loo diidaa? Bal ninkaan dhegeysta. Ninkaan Abuukar Cawaalaa lahaa waa ninkii caayay qabiilka Hawiye la yidhaha Isaaq. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, fiiri, ummadda wuxuu sheegaya.
Ay dhahdo, laakiin waxay noo comment arrintaas maxkamad bay taallaa, ma ka wada hadlayo.
Wuxuu leeyahay Abuukar Cawaale xalay live inuu soo galo, wuxuu leeyahay waxaa rabaa doorashada in dib loo dhigo, sababtoo la xiriirta Kenya ayaa waxay samaysay mashruuc ah doorashada ayay la sugaysaa kiiskii badda. Saddex mar ayay dib u dhigtay. Waxay ka cabsanaysaa Farmaajo, waxay ka cabsanaysaa Farmaajo, waxay ka naxsan tahay Farmaajo. Bal beenta Abuukar Cawaale, qabyaaladda iyo qurunka uu ka fahma waa aad baan kuu salaamaya walaashay. Qabyaaladda Abuukar Cawaale ka buuxda iyo beenta iyo kiiska hadda Daarood ay soo dhadhowaan ay leeyihiin hadduusan Farmaajo soo naqanin ama uu Farmaajo joogin oo doorashada uusan sii joogin oo madaxweyne uusan sii ahaanin ilaa sanadka dambe 4 sano kale aan la dooranin, Kenya badday qaadanaysaa. Adeer, Daarood maa dhul difaaci jira weligiis? Yaa ii sheegi kara Daarood dhul Soomaaliyeed difaacay? Car, yaa ii sheegi kara? Car, car, car. Wadaadkii odaygii la dhihi jiray Sid Maxamed Cabdulla, Maxamed Cabdulle Xasan la dhihi jiray ayaa ugu la sheegaa, waana been, wuxuu difaacay ma jirin. Daarood weligiis dhul ma difaacin. Inay ay u horseedaan gumaysi oo Kenya dhulkii Kenya ay siiyeen, Kenya ay siiyeen, kii Etoobiya ay siiyeen, Etoobiya ay siiyeen, Farmaajo badihii uu u saxiixay Kenya. War Daarood dhul Soomaali difaacaya intee lagu arkay? Maa taariikhda akhrisaan horta. Soomaalida kale macawaanaad tihiin. Bal islaamahooda nimankaan sida u hadlaayeen, Abuukar Cawaale wuxuu anaka naga dhacdhacsiinaya uu leeyahay Farmaajo hadduu sii joogin dhulka iyo badda Soomaaliyeed waa la gadanaya, waa la iibsanayaa, Farmaajaa difaacaya. Okay, waa kaaga jawaabaya Abuukar Cawaale. Xayawaan baa tahay, qabyaaladiistaa tahay, cuqdadaa kugu jirta, waa xanuunsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bir Rabadaan waaye, cuqdada iyo qabyaalada kugu jirta ee Soomaali aa ugu dhex jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cuqdada uu kugu dilo. Abuukar Cawaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cuqdada uu kugu dilo. Naceebka Hawiye u qabtid, Isaaq a u qabtid, Digil Mirifle a u qabtid, oo beeshanaad a u qabtid, oo aad Daarood maahina wax kale, Abuukar Cawaalo, aad arki laadahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu dilo. Khul muutuu biqaydikum, caradaada la dhimo. Maxaa yeelay cunjuq baa tahay. Fiiri, Farmaajo 4 sano, xogta idiin sheegaya si fiican idhiga, sii share gareeya, sii share gareeya. Markii Daaroodka markii Farmaajo Xasan Sheekh la caynayo ama Shariif la caynayo, 120 maray uu share gareeyaa qofkii Daaroodka ah oo wallaahi ah. Markii wax laga sheegayay Xasan Sheekh iyo Shariif ay dhaleeceynayeen beenta iyo Huhaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badow katay hebel u iibsaday dhul, wallaahi bilaahi tallaahi, Daaroodka say ugu farxaan ay u share gareeyaan iyo Soomaalida kale siday u aamusan yihiin lisma keeni karo. Waa baaba Soomaalida kale. Maxaa yeelay waxaa lagaga horeeyaa oo lagaga horeeyaa social media. Ani codkaan naagtan Bishaare ah waxaa maanta ka dhagaystay nin la yidhaahdo, nin odayoo la yidhaahdo aa soo geliyey. Anaa yaa Bishaare iyo naag kale wuxuu soo geliyey la yidhaahdo oo ayeeye u tahay Farmaajo hooyadiis Maryan Kacaan ayeeye u tahay oo la yidhahdo Suleyqo oo qamriga meelahaas Maraykan ku cabta ayuu soo geliyey. Nin la yidhaahdo Waan kula joogaa. Ii sheeg, ii sheeg inuu yarka Abgaal, ii sheeg niyo yar Abgaal oo aad u dagaalamo. Waxaa la dhahaa aniga anaa kula jooga miyaa ah al yidhahdaa. Waa nin geesi ah, waa nin geesi ah aan baqin. Laakiin Hawiyaha kale, war nimankaan naagahooda naa fiiri. Farmaajo iyo Kenya waa idinka xogtii ugu dambeysay iyo muuqaaladii Farmaajo laga duubay oo sirdoonka Kenya ay ka duubeen labadii sano ay ku haysteen Kenya intuusan madaxweyne naqanin aa idiin soo gudbinaya. Farmaajo bad difaacayo. War Farmaajo badda asaa raba inuu bixiyo, badda asaa raba inuu bixiyo, asaa lacagihii hantidii boobay, walaalihiisa hantidii dhacayo, meel walba oo Soomaali muhiim u ah nin Daarooda u dhiibay. Gabadhan waxay sheegaysa waa runteed. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isma diidana, habarteeday ka tahay, waa walaalo, waa walaalo. Hadda waa idin shidaa, waa kuwa midnimo qaran dhihi jira, waa dad walaalo ah, waa dad heshiis ah. Laakiin yaa loo beenguuraa? Hawiye hurdaaye. Yaa loo beenguuraa? Isaaq. Yaa loo iyo Somaliland Samaroon iyo yaa loo beenguuraa? Digil iyo Mirifle. Yaa loo beenguuraa? Dir. War Daarood Soomaali ayakaa ugu tira yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War 4 sanaa madaxweyne tihiin, afartiina sano way dhammaatay, ka baxa meesha. Maxaa dacayad keenaya? Maxaa keenaya in laiscaayo? Shalay adiga waxaad dhehaysay midnimo qaranaa la yidhaahdaa, midnimadaan ka shaqaynaynaa, qabyaaladda aan joojino. Maanta markii waqtiga uu dhammaaday, maxaa qabiil dadka ugu kicinaya? Maxaa qabiil ugu kicinaya? Maxaa maanta qabiilka usoo abaabulay adiga? Shalay aniga markaan qabiilka aan ku hadlayay, adaa Ilaahay qabyaaladda jooji inay soo wacdid. War walaala, waa ku baryayaa, Ilaahay ka baq, ittaqi illaah, qabyaaladda jooji. Maanta maxaa idinka qabyaaladda u wadiin Daarooda? Maxaa qof walboo Hawiyaha oo nuuxsada aad u caynaysaan? Qof walboo Digil iyo Mirifle oo nuuxsada maxaa u caynaysaan? Qof walboo Dir ah oo idiin jawaabo maxaa u caynaysaan? Maxaa Somaliland lacaga Farmaajo ugu bixinaa in la aflagaadeeyey 24-ka saac? Ma ii sheegi kartaan Daaroodu? Macnaha waxaad u socotaan dagaal rabtaan, waxaad rabtaan in Xamar laisku dagaalo oo la kala kaco, dowladnimada ay burburto. Fiiri Farmaajo, safiiradihii, safaaradihii Soomaaliya oo dhan wuxuu u dhiibay Daarood. Safiirka Imaaraadka fiiri, safiirka Etoobiya fiiri, safiirka Qatar fiiri. Safiirka Qatar waa Mariixaan, Fahad Yaasiin walaashiis. Kan safiirka Mariixaanka idaajaa la dhashay ee Mariixaanka ah, walaashiis Fahad Yaasiinaa qaba. Okay, safiirka Sacuudiga fiiri, safiirka Midowga Yurub qofka loo soo wada fiiri, safiirka Turkiga ninka Dhulbahantay joogo eedada u tahay Farmaajo hooyadiis fiiri. War dhulkii oo dhan Farmaajo Daarooda u dhiibay. Haddii laga hadlo Daarood waxay ku leeyihin tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, Ilaaha ka furatay. War maxaa dhacay? Soo ani xaq ma lihi? Soo ummadda kale xaq ma laha? Soo dowladnimada wax la wada leeyahay soo ma aha? Dowladnimada ma Daarooda iskale? Ma xishootaan miya? Ilaahay xishoodka isriirka idinka qaadi, iimaanka beele. Ma xishootaan miya? Ma xishootaan? Dhulkii fiiri, wasaaradda arrimaha dibadda fiiri. Wasaaradda arrimaha dibadda waa Majeerteen Daarood ah. Xogayaha guud waa Daarood. Ilaahay kuma sama diiday, agaasimaha guud ee wasaaradda waa Daarood. Safiiradihii, safaaradihii ugu badnaa ee dalka Daaroodaa la siiyey. Okay, taliyaha booliska waa Xijaar oo Dhulbahanta ah. Dhulbahanta waxay ilma adeer ay yihiin Farmaajo hooyadiis Maryan Kacaan oo ahaan jirtay guddoomiyihii ururka haweenka ee Kacaanka ee degmada Waaberi ee ahaan jirtay Farmaajo hooyadiis. Dictatornimada meeshuu ka keenay Farmaajo, aabihiisna dictator uu ahaa, Maxamed Siyaad Baraa quudin jiray, hooyadiisna Maryan Kacaan waaye oo guddoomiyaha ururka haweenka Waaberi ahayd waaye. Waa nin Kacaan ku dhashay, waa nin Kacaan uu soo barbaariyey, waa nin aaminsan in dalka xoog lagu joogi karo. Ma lagu joogi karaa xoog? Ma lagu joogi karo, ma lagu joogi karo adeer. Fiiri, 1991-dii markii Daarood iyo Hawiye isdagaaleen iyo Soomaalida kale, maanta meeshii ma joogto. Maanta Soomaalida kale way baraarugsan yihiin, adduunku dadka way hadlaayaan. Anaa ugu liito, anigana waa hadlaa oo waxaa idin leeyahay, war waxaa Daaroodoo wadaan wax sax ah ma aha. Daaroodoo Soomaalida sidaad u qaldaysaan wax caqliga gelaayo iyo wax la qaadan kara ma aha. Qabyaalad ma soconayso, qabyaalad ma soconayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku baabi'aysaan. War Farmaajo inuu Soomaaliya qabsado iska dhaafee, inuu madaxtooyada ka baxa degmada Afgooye ma aadi karo. Wat maxaa marka ku qabsanaysaan? Marka ilmo yaryariisoo Cabud Waaq iyo Gada ah ka soo aruuriseen oo Eritrea lagu soo dababaray, Xamar ma qabsan karaan. Caqliga inuu shaqeeyo waay Daaroodu, caqliga inuu shaqeeyo waay. Bal naagtaan dhegeyso.
Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahay Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira, ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila, waxaasoo dhan aabbahood weeye, asagaa dhalay. Adigana korku kaaga kaadsay, 30 sanaad ka ooyeysa, maxaa qaban kartaa? Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay Ma Jeerteen way soo hareenoo way la heshiiyeen. Soo wad waa dad walaalaa, haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay oo macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaayo, balse waxay heshiiyaan markuu fataal u muuqdaa.
Khamrigay soo taabanaysaa, waxay soo taabanaysaa Aflagaado.
Adoo kale ah oo gawaad ah.
Runtay sheegaysa, aflagaado maaha, serious, daacad ay ka tahay ayada, waa runteed ay sheegaysa.
Waxa weeye isku dhinac baa.
Dhegeyso, isku dhinac.
Gun iyo guntu dhashay.
Gun iyo guntu dhashay. Irir Samaalo gun gun dhashaa tihiin Irir Samaale.
Maxaa qaadaysiin? Ooyin baa ku dhamaysanaysaa waqtigiina.
Maxaa qaadaysiin?
Daarood Jirina Soomaaliya ma noqonayso.
Gun baa tihiin waryaada. Hawiyow. Gun baa tihiin Digil Mirifle.
Uusan leadershipka koowaad ama labaad ka noqonayn.
Gun baa tihiin dir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ooya ama carara. 10 sanaanu idinka xishoonayna oo gunoo dhan, maxaan ku dhaha, gob gunu rifayso. Adeer macaan, Soomaali oo dhan iyo Daarood Ismaaciil bay noqoto 91-daad sheegaysiin. War waxaan deganaa Laascaanood anaa leh. War waxaan deganaa
Waxa ay sheegayso Buuhoodle, Laasacaanood, hebelow, kulli Maxamed Siyaad Baraa siiyey. Waa wuxuu Maxamed Siyaad Barre u xoogay. Maxamed Siyaad Barrena waa lala dagaalay, waa la kiciyey, waa la bursaday. Hooyaday ma aragtay aa Maxamed Siyaad Barre ka qabatay. Islaanta waxay ka hadlayso way taabatay sirtii Daaroodka iyo guruubyada waxay ku sheekaysanayeen iyo ay keenaysaa social mediahii. Sirtii ay ku sheekaysanayeen Daaroodka ayay keenaysaa social mediahii, iyadoo wado markay soo dhaansato.
Adigana korku kaaga kaadsa 30 sanaad ka ooyey.
Maxamed Siyaad Barre 30 sanaa ka oynaysan, Hawiyow.
Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay ma jeerteen way soo hareenoo.
Dhegeyso.
Daarood isma haysta adeer. Axmed Madoobe iyo
Sii share gareeya, sii share gareeya, ku dhufta, guruubyada geeya.
Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira. Ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila. Waxaasoo dhan aabbahood weeye. Asagaa dhalay.
Waa runtiis. Waxa Daarood waxaa sameeyey Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Waa qabiilo laisku ka keenay oo Soomaalida kuwa ugu tira yar ah. Maxamed Siyaad Barre aabbo u ahaaba. Ka hor Daarood wax la yidhaha ma jirin. Daarood Ismaaciil Jabarti waxaa dhalay Maxamed Siyaad Barraa dhalay, asaa dhalay. Waa runteed waxay ka hadlayso gabadhan Suleeqo iyo Bishaaro waxay ka hadlayaan waa run. Midnimo qaran, Ilaahow khayr idin sii, waa runtood.
Kaaga kaadsa 30 sanaad ka ooyey.
Afku idinka kaadiyey Maxamed Siyaad Barre. Farmaajona maanta afku idinka kaadinaya. Farmaajo Isaaqow afku idinka kaadinaya, Hawiyow afku idinka kaadinaya, Diray kaadidiina la cabsiinaya. Maxamed Siyaad Barre taa u geysateen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa idinka aaraya, wuuna idinka aaray, kabihiinu idinku aasay, safiiradihii safaaradihii ugu muhiimsanaa uu Daarood siiyey, dhulkii u boobay, taliyihii booliska waa Daarood, waa Daarood Dhulbahanta ah. Ilaahay kuma sama diiday, abaanduulihii ciidanka waa Daarood, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka waa Daarood. Ilaahay kuma sama diiday, taliyihii kulli, war meel walba Daarood uu siiyey, wuuna idinku xaraa, xoolaa siiyey.
Heshiiyeen. Sawad waa dad walaalaa. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku muran tahay oo macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaaye, balse waxay heshiiyaan markuu fataal u muuqdaa adoo kale ah oo gawaad ah, gawaad nin noo ahaan jiray soo dhex galo.
Waa lagu gabiyaa. Faysal Cali Waraabe u jawaabaysaa. Faysal waa geesi.
Waxa weeye-
Fiiri, siyaasiga waxaa la ninka geesiga ah oo caddaysta hadalkiisa oo yidhaahda war Daarood waxay wadaan waxaa waaye wax qalad ah, ma aha wax Soomaali ay ku heshiinayaano, waa wax Soomaalida ay ku kala tegayaan. Siyaasiyiinta Hawiye intaasaa laga la'yahay, ma gartaan intaas, intaas ma gartaan, intaas ma fahmaan. War Daarood caqligooda wuxuu u shaqeeyaa gadaal gadaal, caqligooda horhore uma shaqeeyo, caqligooda waa caqli baaba ah. War fiiri, Farmaajo 4 sanaa la siiyey meeluusan xaq u lahayn inuu madaxweyne ka noqdo, uu 4 sano madaxweyne ka noqday. Dekada Muqdishuu maamulaa, wadooyinkuu maamul, wax walba. Markaasaa been iyo dacaayad waxaa lagu leeyahay Farmaaja baddii soo dhiciyey badduu. Fiiri, Farmaajo 2 sano oo dhalato dhammaatay Kenyuu fadhiyey campaignkii. Waa xogta ugu dambeysay, wallaahi muuqaalada laga duubay qayb ka mid ah waa idiin soo gudbinaa. Farmaajo 2 sano dhalatay wuxuu fadhiyey Kenya, waxaa gacanta ku hayay sirdoonka Kenya labadaas sano. Labada sano oo campaignka sirdoonka Kenya gacanta ku hayeen oo teleefanadiisa dhegeysan jireen oo hoteelka dejiyeen, muuqaalada ka duubi jiray markuu saxaroonayo, mar walba markuu xataa islaanta u tagayo. See marka Farmaajo Kenya uu kaga hor imaan karaa? Caqliga ha shaqeeyo. Fiiri, Farmaajo ninka labada sano Kenya kasoo jabhadeynaya ma oo Farmaajo. Farmaajo see Kenya uu ula dagaala uu kaga hor imaanaa? Beenta anaka anoo sheegaysaan. Kenya iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen Farmaajo doorashada kadib hadduu soo noqdo inuu u saxiixo badda, inuu u saxiixo mashruuca badda, inuu u saxiixo mashruuca baddaa la qaadanaa. Farmaajaa difaacay. War Daarood inay dhul bixiyaan maahayna dhul ma difaacin weligood, wallaahi waa xaqiiq. Farmaajo dekedihii Soomaaliyu Abiy Axmed siiyey, waa naag Abiy Axmed qabo. Farmaajo waa munaafiq. Wuxuu leeyahay calaamadaha munaafiqa uu Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sheegay: idaa kadaba xadatha, waidaa tu'mina qaana, waidaa wacda akhlafa. Saddexda sifood uu leeyahay. Inta taageersan Farmaajona waa munaafiqiin.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u ballan qaaday ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa gelaya. Laakiin kuwan hurda ee Hawiyaha ah, ee Digil Miriflaha ah, ee Dirta ah, ee hurda, ee jiifa, ee sixran, maxay yihiin marka? Maxay yihiin oo qabyaaladda? War qabyaaladda waa lagu faanaa. Ilaah yaa qabiil kaa dhaliyey, waa lagu faanaa qabyaaladda. Markii qolo qabyaalad ay kuu bilaawdo, waa laska dhiciyaa. Waxaa la yidhahdaa, war ma ihi aniga waxaa sheegaysa. Ilaaha idinku dhaarshay, Daaroodku waxay noo sheegayaan caqliga Soomaalida kale iyo Daarood Daarood uu badan yahay, uu Daarood uu awood badan yahay, uu Daarood uu caqli badan yahay. Waxaan dhegaysan karna miya anaga? Ma dhegaysan karnaa? Ma maqli karnaa? Ma dhegta ma u duleelin karnaa? Ne Daarood Soomaali markii la yidhaahdo waa 20%. Ayakaa ugu laangaabsan, waa dad cuqdadaysan, waa dad jiran, waa dad aan xishoonaynin, waa dad markii xukun loo dhiibo xukunka raba inay sii joogaan. War Farmaajo xaaskiisa fiiri, Farmaajo xaaskiisa dhulkii eelaboorka ilaa lambar 4 oo dhan asii xaaskiisaa gateen. Nin la yidhahdo Nuur Qaylow ah u gaday. Nuur Qaylow nin la yidhaahdo ah dhulkii oo dhan u iibiyey. Bangiga dhexe waxaa u joogta naag la yidhahdo Marin Macallin. Marin Macallin naag la yidhahda usoo qaadaysa hantidii dadweynaha oo dhulkii oo dhan gadanaysa. Seenab Cabdi Macalina meel walba boobtay, iyo Farmaajo iyo Axmed Farmaajo aboobeen. Kenya dhulalka ugu badan Farmaajo iskale, nin la yidhahdo Maxamed Dheere oo lawyer ah oo Mariixaan ah oo ganacsadana ah dhulka u iibiyey. Goorma marka Kenya uu Farmaajo badka xureyna dhulkiisa o dhan Kenya ku yaalaayay? Maxaa Daaroodoo beenta noogu sheegaysaan? Maxaad ummadda u qaldaysaan? Maxaad noo siraysaan? Maxaad noo siraysaan? Weli taariikhda ma ii sheegi kartaa Daarood xukun loo dhiibay oo si nabada ku wareejiyey? Maya. Daarood dagaal galay oo guulaystay oo dadka adkaaday ma ii sheegi kartaan? Maya. Laakiin waxaa arkaysaan Daarood been iyo huuhaa meel la taagan. Ma jirtaa? Way jirtaa. Aawey kuwa Facebookyada hadda ka qaylinaya? Daarood islaamahooda aan xishoonayno, 24-ka sac qabyaalad meelaha la taagan oo qofka qabiil ku weeraraya, qabiil ku caynaya, ma arkaysaa? Yaa waay? Waa Daarood. Yaa qabyaaladda Soomaali u bilaabay? Daarood. Yaa gumaysto Soomaaliya soo geliyey? Yaa gumaysto Soomaaliya soo geliyey? Daarood. Yaa la gumaystaa? Daarood. Yaa Kenya iyo Soomaaliya, dhulka Kenya lagu gumaystaa oo gumaystaha siiyey? Daarood. Yaa Etoobiya siiyey? Daarood. Xaqiiqda aan ka hadalno, xaqiiqda aan ka hadalno. Laakiin islaamihiina yaysan been iyo huhaa aad ku sheekaysataan baaltookyada iyo Twitterka, yaysan keenin baraha bulshada. Ummadda yaysan u sheegin been cad. Been cad way dhammaatay xilligii la sheegi jiray, wallahi way dhammaatay. Laakiin kuwaan way xishoonayaan in ilmaadeeryaal u gacliye. Hawiyow, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Digil Imriflow, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Xishoodka ma iska dhaaftaan? Diray Isaaqay ma iska dhaaftaan? Sida Faysal Cali Waraabe maa naqanno, maa runta u sheegno? Daarood, Daarood maa runta u sheegno? Ma xishoodaan, run ma rabaan. Waxay rabaan qiyaali iyo been iyo huhaayay rabaan. Been iyo waxay rabaan huhaa. Dhegeyso, sii shargareey.
Haystaade Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaca Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira. Ma Daarood isma haystaade. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaca Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira. Ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila. Waxaasoo dhan aabbahood weeye, asagaa dhalay. Adigana korku kaaga kaadsa 30 sanaad ka ooyeysa. Maxaa qaban kartaa? Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay ma jeerteen way soo hareenoo way la heshiiyeen. Sawad waa dad walaalaa. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay oo macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaaye. Balse wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baa ka dhigay mas-uulna dalkan, Ilaahay baa uga dhigay dalka inta ugu badanna Allaas waa gobolka Banaadir oo qura iyo Hiiraan. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karin. Iyo labada Shabeelle, alla leh, labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo maxaan ku dhahay Banaadir, intaasaysa Daaroo deganay. Bakool bay degan yihiin, Baay bay degan yihiin, Geday degan yihiin, Jubbada Hoosey degan yihiin, Jubbada Dhexay degan yihiin, Tog Dheer bay degan yihiin, maxaan ku dhahay Sanaag bay degan yihiin, Sool bay degan yihiin, Bari bay degan yihiin, Nugaal bay degan yihiin. Haddii Soomaaliya laga baxana NFD iyo maxaan ku dhahay Somali State ayagaa ku horkaadsha. Marka dad noocaas ah baa waxaa rabtaa inaad adoo laangaab ahoo saddex magaalo Soomaaliya Ilaahay kaa siiyey, saddex magaalo Ilaahay kaa siiyey, waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, saddex magaalo oo magaalo afraysa aysan jirin baad waxaad rabtaa inaad la tartanto laandheerahaas kibray. Ma fahmaysaa?
Leadership hadday noqotona, magac aan ayaga ahayn Soomaaliya male. Magac aan ayaga ahayn leadership, wallaahi oo bilaahi, oo la sheego oo adduunka ka qoran oo buugaagta adduunka ku qoran, Faysal Fataalow, male. Cidda aad kala saarsaaraysidna waa ciddaas.
Buugagta Daarood ay ku qoran yihiin iyo taariikhda ay leeyihiin waa taariikh Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey. Fiiri taalada Xaawataako, Siid Maxamed Cabdulle Xasan, hebelow hebelow, in Soomaaliga lagu qoro nimanka Daarood oo been ah oo halgan aysan galeen, aysan jirin oo iska dhintay. Waxaasoo dhan Maxamed Siyaad Barre Daarood u sameeyey oo kibrey kibrey Daarood intay ku kibreenba waa intaas. Laakiin taariikh ay leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Yaa lagu arkay waxaas? Yaa laga bartay? Waxaa laga bartay Hawiye hurdaaye. Maanta in Isaaq la yidhaahdo saddex magaalay haystaan, saddex magaalay haystaan, Daarood waa dad kibray. Hawiyaha la sheegayana waxay haystaan Hiiraan iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Ilaahay kuma sama diiday Banaadir. In islaamaha ay ku sheekeeyaan maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood waxaa laga arkay Hawiye gun gun dhashay. Ilaahay awoodda uu siiyey, Ilaahay awoodda uu siiyey, Ilaahay awoodda uu siiyey, Ilaahay barwaaqada uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada Hawiye uu siiyey iyo siday kaga faa'iidaysan leeyihiin markaa arko, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gun gun, waxba ma dhaanta isdhahaa. Maxaa yeelay, war naagtan soo cabtay waxay ku sheekeynaysaa, waxay leedahay Hawiyaha la sheegay waxay leeyihiin saddex magaalo, waa saddex gobol, waa Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo waxay fiiri Bay ay sheeganaysaa. Bay ma hooyada iskale? Soo magaalo Irir Samaala soo ma ah? Soo Digil Mirifle ma degaan? Yaa Daarood siiyey? Bakool yaa siiyey? Ma ayakaa iskale? Maanta fiiri, Farmaajo wuxuu rabaa Daaroodka inuu u qabto. Fiiri, Maxamed Siyaad Barrashale Daarood wuxuu u qabtay gobolka Gedo, Jubbooyinka yaa iskale? Jubbada Hoose waxaa iskale Shiiqaal, Gaal Jecel iyo Cormale. Intuu Daaroodka leeyahay yaa Daarood siiyey? Gado Raxaweyna iska lahaa iyo Digil Mirifle. Maxamed Siyaad Barre u xoogay Daarood oo dejiyey oo ku abuuray oo siiyey. Dulmiga Hawiye waa laga dhidhin waaye. Maantase islaamahooda waxay ku sheekeynayaan inaysan macnaha meelba aysan lahayn Hawiye oo ay leeyihiin Hiiraan, Galguduud iyo Banaadir. Waxay leedahay naagta Banaadirna hadda Hawiye waa lagu qabsaday. Faysalow, adiga Burco iyo waxaa haysataa hebel iyo hebel laandheerahaas kibra ah. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, waxaas ma wax ummadda qabtaa? Ma wax lagu sheekeyn karaa? Maya. War waa baaba, waxay galaan iyo waxay haayaan ma jirto. Fiiri Farmaajo, waxaa idin tusaa caawa iga qora. Fiiri Farmaajo xaalad khataruu ku wadaa Soomaaliya oo ah in dagaal sokeeya uu dhaco. Waase midii ugu dambeysay oo Daarood xukun dambe Soomaaliya lagu dhiibi lahaa. Cid dambo aaminaysa Daarood ama keenaysa ma jirto. Waryaha fiiri, Daaroodka la sheegaya meeqo cod ay leeyihiin? 61 xildhibaanay leeyihiin. Inta kale waa Irir Samaale. Bootada iyo beenta iyo huhaada iyo kibirka waa wax la baday waaye, wax la baday waaye inay waxaan ay ku sheekeeyaan, wax la baday oo been ah oo loo sheegay waaye. Kala qaybsanaanta ummadday ka faa'iidaystaan, inay ummadda ay kala qaybsan tahay ay ka faa'iidaystaan, inay ummadda ay tahay dad ii sheeg hurdo ay ka faa'iidaystaan, hurdaday ku gaadaan dadka. Laakiin dad jira oo wax iska dhicin kara ama wax og ama ii sheeg Ilaahay kuma sama diiday wax haya maaha Daaroodka. Ma waxa ma hayaan, wax ay hayaan Ilaahay uunta ma jiro. Waxay og yihiin ma laha, waxba ma oga. Si share gareeya, maxaa ii daawanaysaan? Ku dhufta share-ta, ku celiya guruubyada, geeya. Waxay hayaan ma jirto, way hurdaan. Laakiin Hawiyihiyaa hurda. Waxay ku leedahay aniga anoo Daarood ah waxba igama soconayaan. War wax aad tahay iyo haba yaraatee ii sheeg waxaa og tahay labada ma jirto. Dadka adaa ugu tira yar marka la fiiriyo, wallaahi oo billahi oo tallahi. Haddana waa idiin sheegay, waxaa idin war Daarood dagaal uu galo ku guulaystay ma ii sheegi kartaan? Maya. Waxay ku leeyahay taariikhda fiiri adduunka, anaka magaceena lahaya. War magacaaga maxaa laga haya? Magacaaga, magaca Daarood uu leeyahay waa imaam masjid oo qaniis naqday. Fiiri, imaam masjid oo qaniis naqday, naag muslimad ahayd oo nin muslim oo Soomaaliya qabay oo Axmed Xirsi la yidhahdo, Ilhaan Cumar la yidhaahdo, oo nin gaalaa raacday, Ayaan Xirsi oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam caysay, Idris Albi gabar Daaroodoo guursatay. Maxaa taariikhda kaloo aad leedahay? Bal taariikhda aad leedahay inaad soo fadhiisatid ummadda u sheeg. Taariikhda Daarood uu leeyahay aan rabaa in ani barto oo lii baro oo lii akriyo. Taariikhda Daarood uu leeyahay maxay tahay? Serious aan u hadlaynaa, macnaha taariikhda wanaagsan ee Daaroodka ay leeyihiin maxay tahay? Waxaan rabaa inay igaga soo jawaabaan islaamaha iyo Abuukar Cawaalaha beenta meelaha la taagan iyo Eedda Nadiifo.
Waxaan rabaa inay ii sheegaan taariikhda Daarood uu leeyahay. Maalin Ilaahay keene faana nagu disheen been ah. Daaroodaa taariikh lehay oo Facebook lagala joogi lahaa, midkiiba wuxuu samaystay 20 Facebook. Ceebta kuma xishootaan, waa isku sheergaraynaysaan ceebta iyo waxaa ku taariikhda. Waryaa Faysal Cali Waraabow, taariikhda soo baro. War taariikhdaada aan baranay. Faysal Cali Waraabe keli uma baahnay, Soomaali o dhan waxay u baahan tahay taariikhda Daarood inay baratee. Taariikhda aan leedahay soo maaha inay kaa dhalatay Ayaan Xirsi oo Nabi Maxamed sal Alla alay waslam caysay? Waa sax, famos naqatay. Okay, maxay ku naqatay cayda Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam? Okay, waxaa kaa dhashay adiga imaam masjid oo muddo masaajid imaamka ah oo warbaahinta ka sheegay inuu qaniis ahaa. Waa sax. Nin meel la soo istaagay anoo yaraa lii kufsan jiray, naagaan naqday, naaso durtay. Waa sax, waa leedahay. Daarooda iska leh, been ma aha, been ma aha in Daarood taariikhdaas uu leeyahay. Wax been maaha, taariikhdaasaa leedahay, waa kuu qirsanahay. Ilhaan Cumar oo Axmed Xirsi qabay oo nin gaalaa raacda tiim la yidhaahdo, soo ma lihi taariikhdaas? Haa. Waxaas marka ma taariikha? Taariikh wanaagsan miya? Yaa taariikhda Soomaaliya ku dheelay oo dhulka geliyey oo Soomaaliya u tusay adduunka inay yihiin dad xun? Adaa u tusay taariikhda, taariikhdaas adaa dhigay. Soomaaliya inay kala xishoota ma ah. Car waa kaas, waxay ii keentaan car. Bal qof Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam caayo Soomaalida kale ah ma laha oo saas famous ku noqday. Fiiri, Soomaalida kale markii gabadhooda nin gaal ay guursato way ka xishoodaan, ma buunbuuniyaan, waa la qariyaa. Maxaa yeelay ceeb waaye, ceebay u arkaan ayaga Soomaalida kale. Laakiin Daarood ceeb uma arko, wuu ku faanaa. Wuxuu ku faanaa xumaantuu ku faanaa, wuxuu ku faanaa xumaanta uu sameeyey ay ku faanaan ayaga. Xumaanta ay sameeyeen ay ku faanaan. Waxay dhahaan, waa gabadha geesiyadda ahayd Ayaan Xirsi baa iga dhalatay. War adag geesiyad kuu tahay, laakiin taariikh la sheego oo aad leedahay oo waxaas taariikh maaha. Anaga taarikh Soomaaliya taarikh uma taqaano. Taariikh sax ah waa inaad la imaadaan markaa booteynaysaan oo aad sheegtaan. Waxaa kaa dhashay madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya oo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaa dhashay madaxweynihii ugu tigteeteersanaa Africa oo kitaabka Ilaahay, aayadaha Qur'aanka beeniyey oo yiri thuluth iyo rubac ma jiraan, waa Maxamed Siyaad Barre. Aduu kaa dhashay. Hadda taariikhdaada waa noocaas. Marka taariikh kaloo wanaagsan oo aad leedahay bal ii sheeg aan barto. Aniga taariikhdaas waa ku aqaanaa, adiga taariikh kale ma haysaa? Marka inuu Maxamed Siyaad Barre adig kaa dhashay oo aayadaha Qur'aanka uu beeniyey oo uu yidhi aayadaha Qur'aanka ma jiraan, thuluth rubac ma jiro, in Ayaan Xirsi adiga ay kaa dhalatay, in imaam masaajid oo muddo imaam ahaa kaniisa ahaa yiri waa likoosa jiray yiri uu kaa dhashay. Taariikhdaa leedihiin maxay tahay marka? Waaya, taariikhdaa leedihiin maxay tahay? In markii xukun lili dhiibo aad idinka qabiilkiina maahina qabiil kale aad naasnuujinina, oo sida Farmaajo oo kale hooyadiis hantida u dhacayo Maryan Qaran oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre waa beri kaniga ka jirtay. Maxaa kaloo taariikh leedihiin? Dad xishooda ma tihiine, ma xishootaan? Haddaan runta sheegnana waxaa leedihin, maxaa runta u sheegaysaan? Runta Maxamed Cabdullahi Farmaajo hooyadiis Maryan Qaran waxay ahayd ubixii kacaanka waa beriya madax ka ahayd, weynay ka jirtay. Kacaanka muxuu qaban jiray? Hablihii kacaanka maxay qaban jireen? Weynay ka jireen. Riyaada taariikh xun baa leedihiin, taariikh fiican ma leedihiin. Dadka ha caynina. Waa inaad xukunaan laga dhiiba, xukunka laga dhiibo waa inaad wareejisaan. Xukunka waa inaad wareejisaan, waa ku qasbantihiin. Maxaa yeele xukunka idinka maa iskale waddanka ma leediin. Xasan Sheikhaa la caynayay, Shariifaa la caynayay, markaas Farmaajo cid caynaysa ma jirin, cid caynaysa. Maxaa laga rabaa siyaasiyiinta kale ummadda Soomaaliyeed? Maxaad 24-ka saac u caynaysaan? Xil ma hayaane. Ma Shariif madaxweyne ka fiicana aragteen oo waddanka soo maray? Maya. Kiinaa dahab ah miya? Kiinaa dahab ah. War madaxweynihiina iyo Farmaajo doqon doqon dhalay waa ninka ugu liito Soomaaliya soo maray taariikhda abid abid. Ninka ugu liito Soomaaliya soo maray waa doqonka Daarood ee Farmaajo ah. Waa doqon, waa bahaahin, waa tuug, waa qaa'in. Waddankii u iibsaday, dhulkii u iibiyey, berigii u iibiyey, baddii u iibiyey, gabdhihii u iibsaday, islaamihii u iibsaday. Hooyadiis iyo islaantiisa waxay isku dagaaleen hantidii qaranka. Khaa'imiinaad tihiin, khaa'imiinaad tihiin, khaa'imiinaad tihiin. Waxaa ku sheekeynaysaan wax la dhegaysan kara ma ah. Been anaga idinka dhegaysanaynaa, been socoto ma idinka dhegaysanaa? Daarado ma rabna been, waa diidnay. Waxaad ku sheekeynaysaan waa been. Waxaad ku sheekeynaysaan waa wax been ah oo aan la dhegaysan karin waaye. Doorashada dib ha loo dhigo uu yidhi Axmedey Siido Abuukar Cawaale. Muxuu yidhi? Doorashada waa in dib loo dhigaa, maxaa yeelay Farmaajaa laga boqoyaa badda hadduu baxo in Kenya markaasay rabtaa inay gorgortan gasho. War Daarood dhulka iyo dadka iyo badda iyo berigaba ay ka iibsaday, wayna iibsadaan. Taariikhda baar. Yaa Etoobiya sii, yaa Etoobiya? Waraa Hawiye sheer gareeya. Maxaa ii fiirsanaysaan? Digil Mirifle sheer gareeya, Dir sheer gareeya. Canaasiirta fiiri, canaasiirta markay hadlaan waa loo jawaabaa. Idinka laakiin ma taqaanin jawaab. Ani meeqaa idin leeyahay? War Daarood uu is og yahay Daarood.
Daarood wuu is ogyahay meeqa aan idin leeyahay. Naagtan Axmedoobe berigi hore ay jirtay, maanta macnaha Axmedoobe Farmaajo way heshiiyeen.
Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahay Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira, ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila, waxaasoo dhan aabbahood weeye, asagaa dhalay. Adigana korku kaaga kaatay, 30 sanaad ka ooyeysa, maxaa qaban kartaa? Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay ma jeerteen way soo hareenoo way la heshiiyeen. Sawad waa dad walaalaa, haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay oo macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaaye, balse waxay heshiiyaan markuu fataal u muuqdaa adoo kale ah oo gawaad ah. Gawaad nin noo ahaan jiray markuu damcay inuuna soo dhex galo, dee waxa weeye.
Ayaka ma xishoodaan markay soo taabtaan.
Gun iyo guntu dhashay.
Gun iyo guntu dhashaawiyo, gun baa tihiin waryaada.
Maxaa qaadaysiin? Oohin baa ku dhamay.
Isaaqow, gun baa tihiin, gun.
Daarood Soomaaliyuusa ku jirina Soomaaliya ma noqonayso, uusan leadershipka koowaad ama labaad ka noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ooya ama carara, 10 sanaanu idinka xishoonayna oo gunoo dhan maxaan ku dhaha gob, maxaan ku dhahaa dowladnimada la isugu tago Xamar ka soo qaxdayna diyaaradaha qaaday. Cidda hargaha cunaysay waa gunta kale. Soomaali intaan Daaroodka ka ahayn.
Soomaali intaan Daaroodka ka ahayn waa gun.
Ma haysta.
Soomaali waxay tiri intaan Daaroodka ka ahayn waa gun. Marka okay, fiiri, Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Daarood iyo Soomaalida kaleo Ilaahay badiyo, Soomaali Maxamed yaa waalan? Su-aalaa idin weydiinaya, yaa waalan? Waxay tiri naagtan hadlaysa ee Bishaaro iyo Suleeqo iyo Midnimo Qaran la yidhahdo, waxay tiri oo Facebook inay soo fadhiisatay, inay soo saaratay sheekeynaysa, waxay tiri Soomaali inta kale maahina iyo Soomaali Daarood maahina inta kale waa gun. Warkeedu wuu cad yahay. Daarood waxay tiri maahine Soomaalida kale oo dhan waa gun. Marka waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan? Yaa waalan? Daaroodaa waalan. Daarood waa bahaayin, caqli celiyo ma laha. Hadduu kaa xoog badiyo idhaaf kuguma dhaafo ilaa iska dhicisid. War walaalow idhaaf, war walaalow dowladnimaa ku siiyey, war 3 sano iyo baraha Farmaajo joogtay, meeshaan ka tag. Hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, Maryankacaan ma laha. War walaalow, dhulkaan saarabtidaa ka yeeshay, dadkii waa ku tumatay, kabahoodaa ku aastay, xilalkii o dhan Daarooda siisay. War walaalow iska bax. May, ma baxaayo. Oo maxaa ku baxee? Xabad in futadii laga geliyaa ku baxaa. War Maxamed Siyaad Barre oo dabaabaad wata oo taankiye leh oo kibray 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 xaraanti, fiiri, 24 saca lagaga saaray magaalada. War taariikhda Daarooda ma xasuusataan miyaa idinka? Mise Daarood cusubaa yimid? Maxamed Siyaad Barre maxaa, fiiri, taangiyo iyo dabaabaad iyo ciidamo lagu sheegi jiray in Africa ay ugu xoog badan yihiin uu haystay, wiilal yar yar oo jabhadaa ka saaray. Maantase oo 2021-ka aan marayno, war caqliga maa la'dihiin? Caqliga maa ka wasantihiin idinka? Maxaa tihiin? Ii sheega waxaad tihiin, ii sheega si serious aan u wada hadalno. Maanta markaad meel la soo fadhiisanaysaan idinkoo xukunkii haaya aad la soo fadhiisanaysaan, anaga maahina Soomaalida kaloo dhan waayey, waa canaasiir, waa laangaabyo. Markaa islaamihiina ay ku sheekeynayaan, ma xishootaan miyaa? Kuwii shalay ayakan dhahay midnimo qaranaan nahay, anakaa midnimo qaran ah, midnimadaa ka shaqaynaynaa, waa wareey Soomaaliya midowdow. Waryaada, ani mar horaa idiin sheegay, fiiri, waa 3 sano iyo bar ka horaa idiin sheegay. Waxaa idin Daarood markay xukunka qabtaanay waxay ka sheekeeyaan midnimo qaran iyo waa wareey iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo. War Daarood wadani ah ma jiro. Daarood wadani ah oo wadaninimada ay ka go-an tahay ma jiro. Taariikhdana lama sheegin. Taariikhdana car waa ka hibil dheh car car. Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad War Maxamed Siyaad Barre muxuu wadani ku ahaa? Wadani ma taqaanaan miya idinka? Maxamed Siyaad Barre, war aayadihii Qur'aanka Ilaahay uu beeniyey. Ciise waa ku salaamay, geesiga weyn. Aayadihii Qur'aanka Ilaahay uu beeniyey. Sii sheergaray, aayadihii Qur'aankuu beeniyey. Meel walba wuxuu ka dhigay tolkiis. Soomaali kale way u muuqan weysay. Meeshii waqtigii wuxuu ku dhameeyey sigaar cabis, qamri cabis, asoo 80 sano jiro inuu qaatimo xumo uu ku dhintuu ku dhameeyey. Muxuu qabtay Maxamed Siyaad? Maxamed Siyaad muxuu qabtay? Maxaa wadaniyad ku sheegaysaan? Maxaa hadduu wax dhisay? Ninka wax dhisay waxaa lagu yaqaanaa wixiioo dhisanuu ka tagaa. Maxamed Siyaad daarihiioo burburay, dadkiioo burbureen uu ka tagay. Haddii wadani uu ahaa, wadani waxaa la lahaa midka dalkiisa u naxa oo dadkiisa u naxa wadani la yidhahdaa. Sheekh Shariif oo kalaa la lahaa, asoo dowladnimadii Shabaab la dagaalay oo cid ku haysata aan jirin xilka wareejiyey. Xasan Sheikh oo xilka wareejiyey oo si nabadaa ku wareejiyey oo nin Mariixaan oo Cabud baa ka yimid ku wareejiyey. Wartaguu dhigi karay hooyadaa aabbahaaba iyo wixii ku dhalay Iimaanka Ilaahay kaa qaadi, ka tag meesha, bax. Wuu ku boodi karay. Yaa la hadli karay? Yaa la hadli karay? Yaa la hadli karay? Ma ciidan dagaalamo Mariixaan oo iyo Idaarooda jooga Xamar baxuu dhihi karay? Waryaha, jaahil baa tahay, jaahil dhale, naga tag. Farmaajo wuu wareejiyey, laakiin Maxamed Siyaad muxuu u diiday 21 sano kadib inuu xukunka wareejiyo si nabad ah? Muxuu u diiday hadduu wadani yahay? Muxuu aayadihii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo kitaabka munazalka ku yaala thuluth iyo rubac in aysan simneen ragga iyo haweenka, aysan u sibneen xagga dhaxalka, uu u beeniyey Maxamed Siyaad? Muxuu u laayay wadaadadii Soomaaliyeed? Marka idinka ma xishootaan? Aniga waa dadka idhahayaatiin ayaan xirsiya waxay tahay khatar, Ilahaan Cumaraa khatara ay dhahaysiin, imaamka masaajidka yidhi 5 sano kadib khaniisa aa idhowsi khatar waaye. Marka maxaa idinka dhegaystaa? Soomaalida kale idin fahmi la.
Cawda anaa leh. War waxaan deganaa maxaan War waxaan deganaa Anaa leh.
Dhegayso. Dhulalka ay sheeganayaan.
War waxaan deganaa Baran iyo Hadaaftimo anaa leh. War waxaan deganaa Boosaaso anaa leh. War waxaan deganaa Cawda anaa leh. War waxaan deganaa, maxaan ku dhahaa, Dhabbad anaa leh. War waxaan deganaa Balanballe anaa leh. War waxaan deganaa
Waa tuulooyin cidlaah waxay tirinaysa Balanbal, Labad, Labad iyo Dhubad iyo Dabaale, meel eber ah.
Anaa leh. War waxaan deganaa Afmadow anaa leh. War waxaan deganaa Kismaayo anaa leh.
Anaa Kismaayo leh. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, been badnaa naagta.
Intii meeshaan, maxaan ku dhahay, dowladnimada la isugu tago Xamar ka soo qaxdayna diyaaradaa qaaday. Cidda hargaha cunaysa waa gunta kale.
Sug.
Soomaali intaan Daaroodka ka ahay.
Sug, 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 maxay tiri?
Waxaa cuqdad Xaawa anaa leh. War waxaan deganaa Luuq anaa leh.
Dhegeyso.
War waxaan deganaa Badhaadhe anaa leh. War waxaan deganaa Afmadow anaa leh. War waxaan deganaa Kismaayo anaa leh. Saas baan u doobinayay.
Kismaayo anaa iska leh.
Intii meeshaan, maxaan ku dhahay, Xamar ka soo qaxday diyaaradaha qaaday.
Xoog badnaa naagta. Xoog badnaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Iimaanka Ilaahay idinka qaad.
Cidda hargaha cunaysay waa gunta kale. Soomaali intaan Daaroodka ka ahay.
Soomaali intaan ka ahayn Daarood gun bay ahaayeen, harkahay cunaan hargaha. Waa runteed. Maxaa yeelay idinkaa laga arkay, Hawiyaa laga arkay, oo Diraa laga arkay, oo Digil Mirifle laga arkay, oo beeshanaada laga arkay, oo qabiilka kacshooda u arkaba in qabiilka in la sheega ceeb uu yahay. War qabiilka ceeb ma aha. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu ka dhaliyey qabiil la yidhaahdo Quraysh. Qurayshuu ka dhaliyey. Maxaa loo yidhi nebiga Quraysh uu ahaa? Maxaa loo yidhi? Ilaahay sooma dhihin latacaarafuu, isku aqoonsada qabiilka? Maxaad ugu xishoonaysaan qabiilkiina? Maxaad ugu xishoonaysaan in qabiilkiina haddii laga gardaran yahayna aad qabataan, haddii uu gardaran yahayna aad qabataan, aad tirahdaan qabiilkayga waxaan wuu ku gardaran yahay, Hawiye waxaan way ku qaldan yihiin, oo Isaaq waxaan way ku qaldan yihiin, oo Dirta kale waxaan way ku qaldan yihiin, oo Digil Mirifle way qaldan yihiin, oo beesha shanaad way qaldan yihiin, inaad dhahdaan maxaa ku diidaysaan? Ma ii sheegi kartaan waxaa ku diidaysaan? Haddii ay laga qaldan yahay ay dhahdeen qabiilkayga waa laga qaldan yahay, waxa laga sheegaya waa been, qabiil Daarood la yidhahdaan xaqayna duudsanaya, wayna dhacayaan, waa caqliga ma dhahdaan? Maxaa idin diiday? Islaamahooda ayay kama xishoonayaane.
Waxa cuqdadaydu ku ridayna waa laandheeranimada Daaroodka Ismaaciil. Ilaahay baana ka dhigay. Ma Ilaahay baa la dagaalaysaa?
Ilaahay wuxuu ka dhigay, leedahay islaanta, Daarood wuxuu ka dhigay Ilaahay laandheeruu ka dhigay, laandheere. Ilaahay maa la dagaalaysaan? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay hadduuba wuxuu og yahay inay dhib badan yihiin, saasuu laangaab ugu dhigay Daarood. Inay dhib badan yihiin uu og yahay Ilaahay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay kuwa Kenya lagu gumaysto, kuwa Etoobiya lagu gumaysto, kuwa meelo saxaraa degan, Dhubad iyo Dhubaale iyo Baqaale iyo Buquule iyo Cabudwaaq iyo Boosaaso, meel barigeeda, meelaha cidlaa. Macnaha meelaha ay ku faanaan waa Boosaaso degan leh, waana baaba. Kismaayo iska sheeganayaan anaka iskale. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dhihi rabaan anaka iskale, Shabeellada Hoose anaka iskale dhihi rabaan. Laandheernimo Ilaahay maa la dagaalaysaan ay tiri, ay leeyihiin Ilaahay maa la dagaalaysaan? Ilaaha laandheer, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Daarood laandheere ay ahaan lahayn Soomaaliya cid u noolaan lahayd oo Soomaali maba jiri lahaynba. Soomaali cid u noolaan lahayd wallaahi bilaahi ma jiri lahayn, waa laga kala carari lahaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiino, uusan Daarood laandheere nagaga dhigin. Laandheere Ilaahayaa nagaga dhigin. Haddii laandheere ay ahaan lahaayeen cid u noolaan lahayd malaha. Farmaajo ummadda wuu durduri lahaa, hadda wuu durduriyaaye, wuu ku istaagi lahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ka dhigay mas-uulna dalkan, Ilaahay baa uga dhigay dalka inta ugu badanna Allaa siiyey. War Soomaaliya waa 18 gobol, Faysal Fataalow, 18 gobol weeye. Gobolaysa deganayn Daarood Ismaaciil Banaadir baa ka jira, gobolka Banaadir baa ka jira. Waa gobolka Banaadir oo qura iyo Hiiraan, inta kaleeta waa degan yihiin. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karin. Iyo labada Shabeelle, alla ileh, labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo, maxaan ku dhahay, Banaadir, intaasaysa Daarood deganayn. Bakool bay degan yihiin, Baay bay degan yihiin, Geday degan yihiin, Jubbada Hoosey degan yihiin, Jubbada Dhexay degan yihiin, Tog Dheer bay degan yihiin, maxaan ku dhahaye, Sanaag bay degan yihiin, Sool bay degan yihiin, Bari bay degan yihiin, Nugaal bay degan yihiin. Haddii Soomaaliya laga baxaan ene Soomaaliya o dhan makugu gaardada weligaa, Faysal Fataalow.
Marka been iyo waxay iska dhadhacsiinayaan waxaan jirin iyo bug. Waxaa arrinta halista ah ay tahay hadda Soomaaliya Farmaajo ma ogolo. Islaantan waxay ka sheekeynaysaa daacadka ah. Farmaajo in doorasho dhacdo ma ogolo, ee wuxuu ogol yahay inay xabad dhacdo. Wuxuu ka xigaa in waddanka doorasho ay ka dhacdo, doorasho uu galo, uu tartamo. Wuxuu ka xigaa in hantidii dadka uu boobo, inuu xoog ku joogo, in uu isku haleeyo awooduusan lahayn. 2000 oo wiil uu meelo ka keenay, Laascaanood iyo Cabudwaaq uu ka keenay, uu rabaa in waddanka uu ku joogo. Ma soconaya marka, ma soconaya. 10,000 oo wiilaa joogta Xamare oo birita markii maadhaydka Farmaajo bilaaba shaatiga siibanayo, qabiil isku bedelaye. Farmaajo suu rabaa waddanka inuu ku joogo. War Cabdullaahi Yuusuf oo sargaal ahaa oo korneel ahaa ayaa Soomaaliya joogi waaye, indha cadeys iyo qaba iyo qori ku joogi waaye, ku joogi waaye. Gabadhaan soo qabanaya meesha soo waxdhees ayaan la yidhaahdo oo u jawaabaysa gabadhan warniyo Hawiyaha, laakiin ma aha dad jira, ma aha, waa dad hurdo waaye, dad hurdo waaye. Ma xataa ma karaan inay jawaab bixiyaan, ma karaan. War islaamaha waa loo jawaab, islaan inay u jawaabto waaye, laakiin ma aha in ii sheega baanbaan iyo huuhaa iyo indha cadeys ma aha, ma aha. Waxaa muhiim ah in ii sheeg dadka ay muujiyaan kalsooni. War qofkan waa qof laangaab ah, ayadiyaa laangaab ah. Markaasi dad waxay ku caynaysaa laangaabnimo ay ku caynaysaa. Yaa laga arkay? Haweenka iyo gabdhaha Hawiyaa laga arkay oo aan hadlaynin, ma hadlaayaan. Maxaa gabarka sheegaya? Nimankii xishoonaye. Horniyo gorgoro gashta, wax dad ma jira. War runta u sheega, ma hadashaan? War maa tiraahdaan waxaan fiiri qofka qabiilka Ilaaha kaa dhaliyey. War Ilaahay subxaana watacaala kaa dhaliyey. War Ilaahay subxaana watacaala yaa adig kaa dhigay, sidii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu kaga dhigay Quraysh. Uu Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey Dir, wuxuu kaa dhaliyey Hawiye, wuxuu kaa dhaliyey Digil Mirifle, wuxuu kaa dhaliyey beesha shanaad, oo Ilaahay subxaana watacaala kaa dhaliyey. Waa inaad ku faantaa, waa in wixii gardarra ah aad tirahdaa waxaan Daarood way ku gardaran yihiin. Isoo qaba oo messengerka qofka iga soo wici kara waa soo qabanaa. Taasaa muhiim ah. Laakiin Farmaajo wuxuu wado ma aha wax sax ma aha, waa dullinimo waaye. In maanta 2020-ka ummadda uu yidhaha qabiil usoo gala meelaha, qabiil caaya, hebelow caaya, hebel. War waxaas fiiri. Waa ku salaamayaan.
Waa kaa qaada, Carab. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ku soo caayaan.
Habartan waa habar aan xishoonin, waa habar cabsan. Habraha Hawiye waa xishoodaan, sameecaday leeyihin. Habartan Sweden ay joogtaa, shiishaday cabtaa. Codkeeda anaa kuu keeni doona ayadoo dhehayso Farmaajo, iyada iyo mid JJ la dhoo Maraykan joogto oo dhahaya 3,000 uuna siiyaa Farmaajo, 3000 uu bil kasta oona siiya oo doolar ah. Anaa kuu soo diray codkaas, ballanaan kaaga qaad inaan kuu keeno.
Okay, marka Lacagtaas Farmaajo islaamaha cabsanaya ku qabiilkiisa ah iyo kuwa habreerada u ah Dhulbahante iyo kuwa Daaroodka kale uu siinaayo, lacagaha uu siinayo soo ma aha kuwa canshuurta ee hooyada iyo eedada iyo habareerta iyo hooyada laga qaado ee islaamaha yaanyada gaday Xamar? Ma sax baa in hantidii ay lahaayeen laga qaaday, canshuurtii laga qaaday, in aan waddo aan lagu dhisin oo islaamo Yurub iyo Maraykan joogo la siiyo oo ay ku cabaan, qabiiladana ay ku aflagaadeeyaan Facebooka? Ma arrin saxa?
Sax maahan. Lacagtaas waa lacagta gobolka Banaadir, canshuurta laga qaado hooyada yaanyada gado, maxay aheeto, hooyada muufada dubayso, hooyada qudaarta gado, hooyada dharka gado, lacagta laga qaado. Wadooyinka waa aragtay, Wardhiigley, Boondheer waa aragtay, Siinaay waa aragtay, Jenaraal Daauud waa aragtay, Axmed Jadiid waa aragtay. Marka habre cabsan oo shiishada qamrada ayagoo qamro cabayo oo sheekeynayo, group ay ku jiraan, codadkaas anaa kuu keenayo. 3000, 3000 uu usoo diraa. Marka habar kastana waxay suubsatay 20 Facebook iyo 30 Facebook ee dadka ku caynayaan sharafta leh oo diinta leh. Xasan Sheekh Maxamuud sharaf waa nin sharaf leh, heebad leh. Sheekh Shariif sidoo kale, maxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Marka habraha Hawiye waa habra xishoonayo.
Hadda xishoodka laakiin soo fiiri, xishoodka waa alaxyaau shucba min aliimaan, Nabi Maxamed sal ly slam yidhi. Laakiin markii lagaa gardaran yahay waa inaad sheegtaa, aad tirahdaa war Daarood Soomaalida kale kama badno, Soomaalida kale ayakaa ugu yara, waa 10%. Laakiin in hantidii dadka Loo adeegsado Farmaajo uu ku bixiyo in qabiilo lagu aflagaadeeyo, hantidii uu boobo, islaantiisa ay boobto, hooyadiis Maryan Kacaan ay boobto, dhulkii ay boobaan. Ma wax saxaa waxaas? Haddii laga hadlana lacayo qofkii ka hadla.
Maya, sax ma ahan, laakiin soonkaa noo dhammaado haddii Ilaahay idmo balana waxaan kaa qaadayaan ku dhahay. Waxaa la yidhi banaan weyn waa kanaa, waa la is arki doonaa soonka hadduu dhammaado.
Hoos u dhac weyn baa qabiilada kala haysta. Beri dhexdaas Daaroodka Facebooka waxay ahaayeen gacan gambad. Ma jirin qof Daarood ah oo ku dhiiranaya inuu soo fadhiisto oo qabiil uu caayo. Way kala gamban jireen, waxay dhihi jireen wadaniyadda aan ka shaqeyno. Markii uu dhammaan rabo xukunka Farmaajo oo ay u dhiman tahay 200 iyo dhowr maalmood, maxaa keenay Daaroodka inay sheekada bedelaan oo qabiil ay ka dhigaan, oo waxay rabaan in qabiil ay ku adeegsanaya mar kale Farmaajo uu soo noqdo?
Hadda lacagtii oo lacagtii canshuurtii ah waxay u noqota mal waxay u noqoto malab ee u noqoto. Qofka waxaa fiican inuu kalsoon yahay, asagoo kalsooni. Hadda marka adiga hadlaysid, car nin sidaadoo kale u hadla keen, ma lahan, ma lahan karti, ma lahan kalsooni, ma lahan. Qofka hadduusan kalsooni haysan, Farmaajo waxaa loogu hadlaa wuu jaraynaa, wuu jaraynaa, wuu jaraynaa. Marka odagan handikaabka hadal ma yaqaan.
3 sano iyo bar ayuu Farmaajo joogaa, 3 sano iyo bar hal shaqaalo oo rayda uu qaata ma jirto. Lacagtii shaqaalaha loogu talagalay qabiilkiisa oo dibadaha jooga Yurub iyo Maraykan ayuu u diraa si Facebooka lagaga difaaco. Arrintaas dadka Muqdisho ma qabataa marka?
Way og yihiin dadka Muqdisho, waa og yihiin, waa dad og wax kasta. Hadda wax kasta waa la ogaaday. Maalin dhaweyta waa lasoo saaray, waxaa lasoo saaray inta lacag uu ku bixiyo Facebooka dhan waa lasoo saaray, waana la ogyahay, wax qarsoona ma ahan. Waxaana waa wax layskaga daba imaan doono odayaasha caloolaha waaweyn leh oo
oo hoteelada Xamar jiifa oo gabdho yar yar Yurub iyo Maraykan ka watay, kuwa kale baadiyaha ka keensaday ee meeshaas la jiifa ee lacagta lagu bixinayo. Arrintaas waa in social mediaha laga dareemaa Hawiye, laakiin waxaa ii muuqata inay yihiin dad hurda, Isaaqna inay yihiin dad hurda, Dirta inay yihiin dad hurda, Digil Miriflaha iskaba dhaafba, waa dad sixran. Digil Miriflaha waa hayoraac sixran.
Waa la og yahay, waa la og yahay, waa la og yahay, waana arki doontaa Carabow. Soonka ha laga baxo, indhahaaga wax ku arki doontaa tareelayaala.
Waa in Irir Samaala la mideeya. Daarood halka mid aniga xogtooda haya, halka mid ay Daarood adduunka ugu necab yihiin waa markay maqlaan magaca Irir Samaale. Waa in Irir Samaale la mideeya. Ayaan arrintaas aan u istaagno. Aad baan kuu salaamayaa.
Faysal Cali Waraabe waad aragtay wuxuu ku hadlay, waa wax jiro, waa wax run ah, ma fahantay? Marka soon ha dhamaado,
Waa nin degadii Awihii degadooda la haystaa. Digil Mirifle aw Mansuura ka xiran oo dulmi lagu xiray oo la cadaabaa habeen walba, way hurdaan. Isaaqii Somaliland iyo Somalilandba waxaa lagu bixiyaa bishii 3 milyan ka badan lacag ah oo lagu barbagaanaa ayakii oo lacagta canshuurta Xamar ah. Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qof walboo siyaasi oo nuucsada ama professor oo hadla waxaa lagu bixiyaa lacago badan in la caayo. Aniga adigaba hadda haddii gruubkaas aan ku biirno lacagta waa noo haya, waa noo soo qaadi karaa, laakiin waxaa muhiim ah Daarood sheekaday wadaan inaysan soconaynin inay ogaadaan. Waktiga wuu dhammaaday, waa inay iska baxaan.
Soon Ha dhamaado.
Mar dambana in ay xukun qabtaan. Hadda ka hor waxaan arkay sawirka, waxaa aada umaadsantahay ayaan waxaa kuu saaran sawirka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay u naxariisto. Generaalka wuxuu yidhi hadda ka hor Daarood xaq uma laha. Ninka keli ah oo fahmay alla Ilaahay, ninka Daarood fahmay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Xasan Sheikha xoogaa kusoo xeegay wax yar, laakiin ninka fahmay, ninka Daarood fahmay oo Farxiya aad baan kuu salaam, calaykum asalaam. Ninka Daarood fahmay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Wuxuu yidhi xaq uma laha inay xukumaan Soomaaliya, maxaa yeelay waa minority. Waqooyi iyo koonfur hadday midoobaan, Daarood meelay kasoo geli karaan ma laha. Sax, meelay kasoo geli karaan xukunka ma laha. Isoo qabo, isoo qabo qofka Messengerka. Haddii Messengerkaaga oo Messengerka ay ugu soo qortay fariin waa kusoo qaban karaa oo aftahan aad tahay. Qofaan aftahan een ma raba aniga, laakiin ninka keliya oo fahmay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidu ahaa. Guruubyada ku dira, meel walba ku dira, sii share gareeya. Ninka fahmay, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Caydiidu ahaa. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu yidhi xukun inay qabtaan Daarood ma istaahilaan. Runtiisa eh, wallahi runtiisa eh, oo billahi runtiisa eh. Maxaa yeelay marka xukunka loo dhiibo, sharaftii loogu dhiibay kuma soo celiyaan. War Farmaajo wuxuu yidhi 4 sanaa haystaa, nabadoonnimaan ka shaqaynayaa, ma soo noqonaya. Maalin wuxuu leeyahay corona virusaa jira, maalin badkay uu kula heshiiyo dad ku mashquulinayaa, maalin buu wuxuu ku mashquulinaa. War afartaada sano sheekh way dhammaatay.
Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu iska fadhiyey, wax uu qabtay, wax uu dadka taray, wuxuu sameeyey ma jirin. Pageka maaha barfeelka, barfeelkayga waxaa igu qoran Maxamuud Maxamed Daahir. Pageka ma arki kara, barfeelka igu soo qor. Qof hadda arkayay, qof miga muu ahaa ma aqaan, oo qof aad aftaan waa barfeelka. Barfeelka haddaa igu soo qorto waa arki karaa barfeelka. Marka dhowr dad badana isoo wacaayo. Marka waa idin siinaya janis, waa hadlaysaan. Migan Messengerka igala soo hadal, Messengerka oo Facebook Maxamuud Maxamed Daahir ku qor. Kan waa pagekayga Maxamuud Carab. Marka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid nin fahmuu ahaa, nin fahansan uu ahaa, Allah u naxariistay. Laakiin Daarood fiiri, Farmaajo xukunaa loo dhiibay 40 sano, waxaa la aaminay 4 sano, 4 sano, 40 sano qabyaalad, eex, nin jeclaysi. Cabdiraxmaan, Messengerka iga soo wac, Messengerka saaxiibka Safana. Wuxuu ahaa, wuxuu ka bixi waayey qabyaalad. Waa idin siinaya dhammaantiin, dhammaantiin Messengerka igala soo hadla, laakiin waa inaa Messengerka iga soo wacdaan. Wuxuu ahaa been iyo huhaa uu ahaa, been iyo huhaa. Mariixaanka xataa way soo wacayaan iyo Daaroodka, laakiin mis difaaci karaan hadda ay soo wacaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Nio Ramadaan kariim, in adeer waa ku salaamay.
Ramadaan kariim. Ma dhegaysanaysa, ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, haa.
Haye, hore usii gal.
Horta waxaa hore ugu sii galay aniga nin Jubbooyinka la yaqaanaan ahay.
Ayad gabadhan Jubbooyinkay sheegatay waxay tiri Hawiye iyo Soomaalida kale waxba kuma lahay, waxaa iska leh Daarood baa iska leh, Daarood Ismaaciil oo Landheere kibri ah, laakiin waa Laangaabe. Haye.
Horta waa edeb darro magaalada in lagu wareejiyo Jubbooyinka annagaa iskale, Jubbalandna ayagaa la baxeen. Magacaasi horta in lagu tilmaamo maba ahaba.
Haye.
Ma garatay?
Si fiican.
Jubbooyinka ka bilaab Kunyo Barrow, Dhaay Tubaako, Xaramka, Lugooshow, Arbaay Cabdi.
Hadda Daarood baa leha la leeyahay, arrintaas ka waran meele ay sheeganayso?
Meelahay sheeganaysa de waa la og yahay. Bu'aale waxaa soo dejiyay Ogaadeen Siyaad Barre.
Waa sax.
Dabaraana iska leh.
Waa sax.
Ma garatay?
Waan garta, laakiin ma jirtaa marka sheekada hadda ayada waxay leedahay Daarood waxaa aabbo u ahaa Maxamed Siyaad. Marka Daaroodkaba hadduu meelo badan dejiye asiga Maxamed Siyaad inuu Daaroodka dhala ma dhici kartaa? Masaas si uu sameeyey waxaan Daaroodka ah?
Wallaahi waxyaalo fara badan oo waxaa jira. Horta kelmaddan Irir Samaale dadku inay horta inkiraan maaha. Irir Samaale waa qowmiyad Soomaaliyeed oo Daarood ka facweyn oo waxa weeye mataqaanaa Soomaalidoo dhan waa Irir Samaale iyo
Tan Irir waa sax midda Irir Samaale. Hadda waxaan bilaabi rabaa hal mar, waxaan rabaa moho inaan kaa dhex galo, maxaa xaaji, waxaan bilaabi rabaa barnaamij la yidhaahdo Irir Samaale taariikhdiisa. Professor hadda ka hor, Professor Afrax la yidhaahdo oo Afrikada Bari ka day jiro, Daaroodka aad ay ugu xanaaqeen ayaa ii diyaarsan, oo waxaan bilaabi rabaa barnaamij habeen walba wareysi ah, doodahana dadku waa u furaynaa, Irir Samaale iyo Daarood, Irir Samaale yaa ah, yaase Daarood ah oo yimid Soomaaliya. Taariikhdaas waan ka sheekeynaynaa iyo siday Daaroodka ku yimaadeen.
Midda kaleetaad ka sheekeynaysa waxay tahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 93-dii meed, Allah u naxariistay, magaalada Kismaayo intuu istaagay oo laba nin, ninna Gaal Jecel u yahay, liiq liiqato 80 jira istaajiye, wuxuu yidhaha nin 80 jir ah oo ku dhashay Kismaayaa ni laga rabaa uu yidhaha, waa la waayey.
Allah yarxam
Axmedoobana wuxuu ka yimaaday kelinka shanaad, waa la og yahay.
Maxamed Siyaad ba kelinka shanaad uu ku dhashay oo ka yimid. Marka qof walboo meelahaas ka yimid in ummadda uu baabi'iyo, ummadda ayaka ay sheegtaan meelaysan lahayn, soo ma aha? Marka arrintan soo wax laga arkay, waa wax laga arkay Hawiyaha, Digil iyo Miriflaha, Dirta iyo beesha shanaada laga arkay. Marka nin kaloo Cadnaan la yidhaahdo ayaa soo wacay. Way soo wici kartaan Daaroodka, laakiin aniga marka meelaan joogo ma imaan karaan, way ka cararaan. Wax Ilaahay heybad iisii waaye, falilaahi alxamdu walminna. Halow Cadnaan, haye. Waa uu ka go'ay Cadnaan, uu igu soo celinayaa. Waa soo wici kartaa aniga qofkii dooda raba. Waxaan Farmaajo dalka uu ku wado, baaba dalka uu geliyey, waxa ii sheeg qabyaaladan iyo eexda aan dhammaan, nin jeclaysiga, buhuudada, taariikhda Irir Samaalana, Irir Samaale war midooba, war Irir Samaale sii sheegay. Qof walbo Irir Samaalaha waa inuu shirti ku qabtaa. Waxaa loo kala baxayaa Daarood iyo Irir Samaale, wax ka dhexeeya ma laha. Waxaan tusaynaa inay yihiin minority. Wallaahi bilaahi tallahi insa gabdhahooda ku sheekeynaynin Daarooda laandheere ah. Halo, waa ku maqlaa Cabdiraxmaan Qaasim Sabana, wariyihii weynaa. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, Allah yabaarak calayk.
Waa kula socdaa caawo, Allah yabaarak calayk, waa kula socdaa.
Barnaamijkaaga aadka quruxda badan ee xaqiiqada kusoo bandhigayso kaaga mahad celinaya.
Si wanaagsan. Bal haddaad dhegaysatay guruubyada Daaroodka iyo Facebookyada berigii hore, Cabdiraxmaan, waxaa la dhihi jiray midnimo qaran wax la yidhaahdo iyo waxaa la sameeyey lacago lagu bixin jiray in midnimada laga shaqeeyo. Kulli dadka lacagahaas la sii jiro, mishaarka loo qoray, wada Daarooday ahaayeen. Maxaa maanta ugu wacan kuwii shalay midnimada ka shaqayn jiray xilliga Farmaajo waqtigiisa uu dhammaanaya markii la gaaray inay ayaga sheekada qabiil ay u rogaan oo qabyaalad ay ka dhigaan?
Niyahow, waxaa la yidhi Soomaali waxay ugu mamaada doofaar durdur iyo dabaal ugu galma daahiro. Dadkan weligoodii allahood way waxa waaye dad mar walba ka shaqeeya kaartooyin ka duwan kaartooyinka kale ee qabiilaadka kale ee Soomaalida kale ee ciyaaraan. Waxyaabaha ugu badan dalka haddeer uu ka caga dhigan layahay waa ayaga ka mid ah. Lacagaha hadda dadka ay ka dhaadhicinayaan deemana la cafi laleeyahay. Soomaaliya weligeed deen laga cafi maayo. Waxay rabaan inay hore usii shub jeebka ugu sii shubtaan, ay kasii socdaan. Coronaviruska oo kale haddeer xaaladaha heerka ay gaarsiinayaan ma gaarsiisano, waa ka yar yahay, ma fahanti?
Arrinta badda, Farmaajo iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in haddii lasoo doorto badda uu u saxiixo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baddan waa ku baddan sida Soomaaliya ugu soo ceshato gacanteeda aad ay u adag tahay. Dowladdan hadda jirta ee xukuumadda Farmaajo gacantay kasii bixisay marka la yidhaahdo kiiska badda way ka jiifatay, qareenadii waa tii lakala diray. Marka waxaad moodaa, Maxamuudow, in dalkan ay bohol ku siiranayaan. Shalay meeshuu joogo dalka ee lagaga soo kaxiyey, maanta waxaa umalaysaa meel kasii shishay inuu joogo oo rajadii Soomaaliya
Laakiin maxaa, Cabdiraxmaan, waxaa rabaa in ogaado maxaa keenaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in doorasho la galo inuu ka doorbido inay xabad Xamar ka dhacdo? Arrintaasaa rabaa inaan fahmo.
Waxa uga doorbidayaan kuu sheegaa, Muqdisho dadka taxi payerska ah waa Hawiye, dadka degan waa Hawiye, majorityga waa Hawiye, ganacsatada guryaha ku yaala, daaraha quruxda badan kulli. Marka asaga wax ka galay oo resource ma jiro. Inay xabad ka dhacdo waa waxyaabaha uu doonayo oo uu rabo in hadhow uu yidhahdo Hawiyaha dowladii dumiyey, waa taasaa arka.
Marka Maxamed Siyaad Barre rabaa, marka wuxuu rabaa Maxamed Siyaad Barre inuu ceebtii uu sameeyey iyo wuxuu sameeyey iyo dagaalkii lala galo, jabhadaha ay la galeen, inuu ka dhigo macnaha inay qaldanaayeen Hawiyaha iyo Isaaqa iyo Soomaalida kale. Maxamed Siyaad
Aad, aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu rabaa caalamka, international caalamka, inuu sawir foolxun uu ka tuso dadka cadiban ee Muqdisho degan ee 3da milyan kor u dhaafaya ee Hawiyaha ee canshuurtoodii inay bixiyaan, irdahoodiina aan ka bixi karin. Nin meydka garbaha lagu qaadanaa, qofkii ay isheeg jiran waa in la lugeysiiyaa, meel la mara ma leh. La canshuurtii waa la qaadanaa, canshuurtii lama arkaayo meelay ku baxayso, jidad laguma bixinayo. Xaafadihii degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley iyo dhan roobaa qaaday isbuuc ka hor, wiig ka hor. Wax gurmado ilaa hadda aan ka ahayn in biyihii laga dhuuqo oo ma ahana wax kaloo la qabta male. Ciiddii sidii laamigu dhoobanta. Markan waxaa waaye Hawiye xilligu kacaayo ma oga, Hawiye waa hurdaa.
Cabdiraxmaan, habeene kale dooda waa sii xoojin doonaa, habeen walbana doodan waa wadi doonaa 200 oo maalmood ee Farmaajo u dhiman kadib inta ka harsan habeen walba doodaan qaban doonaa. Farmaajo hadalkuu neceb yahay, laakiin Soomaalidan kale ee aan Daaroodka ahayna Irir Samaalaha ayaan shirigareynaynin oo ismuujinaynin oo qabyaalada ka xishoonaya. Aad baa umahadsan tahay Safana. Dad kale aan soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan xuso, aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan xuso Farmaajo eedadiisoo meesha ku jirto, Caasho la yidhaahdo, waxay maanta dhan soo qoraysaa: "Ilaahu dadka qabiil ka sheekeynaya corona kurid." Waryaaba qabyaaladana baray, Ilaahu inta qabyaaladana bartay Ilaahu corona kurid, Ilaahu kuwa qabiilkana baray corona kurid. Maxaa yeele Daarooda qabiilkana baray, yaana baray qabiil? Waa Farmaajo eedadiis Caasha ugu qoran meesha. Farmaajo eedadiis waa sawirkiisa u saaran. Waxay ku leedahay "Ilaahu corona kurid kuwa qabiilkana baray." Yaa anaga qabiilkana baray? Qabiilka Daaroodaana baray. Ilaahu kuwa qabiilkana baray corona kurid. Waa run, Farmaajo eedadiis Ilaahu u aqbal waxay sheegayso, Ilaahu u aqbal. Adnaa mila socotaa?
Haa, kula socda, mas-uul.
Gudaha usii gal. Maxaa ugu wacan xilli gabagaba la marayo Farmaajo waktigiisa uu dhammaaday in Farmaajo kuwii shalay lacagaha uu siinayey ee Daaroodka ahaa ee midnimo qaran la baxay maanta in ayakii qabiilada Soomaaliyeed ay caayaan, xilli shalay ay ku sheekeynayeen in laga shaqeeyo horumarka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu tuug yahay, badda uu iibsaday, Xasan inuu ahaa tuug kale, Shariif inuu oo Shariifkii ay dhaafi jireen ay caynaya, hadda ay caynayaan, cid walba ay caynayaan? Maxaa arrintaas ugu wacan?
Mas-uul, waxa ugu wacan waxa qabyaalad cad wey waxaan oo loo jeedo. Daaroodkii markaan waa soo kaceen, indheha soo shiteen. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarada Hawiye iyo dhammaan shacabka Hawiye oo social media isticmaala inay maaragtay waxaa la oo si fiican ugu dhiiriyaan oo la kaco maaragtay.
Oo la meel la saaro ninka la dhahayo Farmaajo munaafiq waa Ilaahay rasuul ka furtay iyo maaragtay iyo tiimkiisa uu wato u shaqeeya.
Waa munaafiq cad waaye. Anaa Ilaahay cadaabta ugu geynaa.
Ha ha salaa
Salaada ma dugto, idaa kadaba xadatha wa idaa wacada aqlafa wa idaa tu'mina qaanana, wuu ku sifoobay Farmaajo inta taageersanba.
Sax, waa kitaab jaamacadda kuma 10-ka dambe soo qaadka lagu jira. Ninkaas munaafiq waayo wixii la shaqeeya Ilaahay meel ha naga mariyo. Diyaar baanu nahay inaan mudaharaad u kacno dhalinyarada Muqdisho haddaan nahay, waa meel baa iska saarana. Ilaahay gees ha naga mariyo asaga iyo munaafiqiinta u
Si wanaagsan. Cadnaan, waxaan ku baaqayaa anigii adigaba cod dheer aan ugu baaqaynaa inay kacaan dhalinyarada Hawiye iyo kuwa Irir Samaale.
Marka waxaa leeyahay
Hawiye keli maaha, waa Irir Samaale iyo Daarood waxa ishaya. Gabadha waxay leedahay, islaanta hadda hadlaysa waxay leedahay Soomaalida kale mooyaane Soomaalida kale oo dhan waa yeeyay tiri, gungun dhashay intaan Daarood ka ahayn.
Ha ha
Waa in la kacaa, waa in meediyaha loo midoobaa, waa in laska dhaafaa madmadooba Hawiye ku dhex jira, Digil Mirifle ku dhex jira, Dir iyo Hawiye ku dhex jira. Waa inaan meel saarnaa. Sida Daarood ay u midaysan yihiin waa in loo midoobaa.
Sax
Markii la gaaro doorashada oo Farmaajo uu ogolaado doorasho xur ah in la qabto, in markaas qof walbaba siyaasigu wato uu u kaambin gareeya.
sax waay, sax waay.
Laakiin maanta yayda rabta inay indhaha farta naga geliso oo meediyaha xoog rabta inay ku qabsato, waa inaan u midoobnaa.
Ha,
Saas soo ma ah?
waa inaa u mudownaa, sax waay mas-uul laangaabta xuntaa Daarood waa in meel la saaraa dhammaan.
Waxaan ku baaqayaa dagaal xagga meediyaha ah, ma aha dagaal xabadda. Waxaan ku baaqayaa dagaal xagga meediyaha ah. Sanad ka hor Daarood, sanad iyo bar ka hor Daarood meediyaha waa laga xoreeyey.
Ha,
Maanta waxaan dhammaanteen ku wada baaqaynaa in nin walba waktigiisa uu ku bixiyo saacado ka mid ah in ajir la raadsado oo Farmaajo ajir Ilaahay xaggiisa lagaga raadsado. Aada u mahadsan tahay, Cadnaan.
Sax, ay waa ku salaam mas-uul.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxaa soo galay saaxiibkay Mubaarak. Haddii uu ii soo qaban lahaa messengerka waa okay. Messengerkii baa messengerka nin Maxamed Warsame la yidhahda soo wacaya. Ma dooduu la socdaa, ma Daarood kalaa, ma aqaan. Ani Daaroodka waa u baahanaya hadday si asluubisan u hadlayaan. Halow Maxamed Warsame, aad baan kuu salaamayaa. Qoladaa tahay ma aqaan, soo dhawaaw Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Carab, waa ku salaam.
Calaykum assalam waraxmat. Daarood tahay mise Irir Samaale? Horta yaa tahay, ii sheeg inaad ogaaliy.
Waayo walaal, aan reer Somaliland aan ahay. Aad baanan kugu hambalyaynayaa in cadaalad wixii Soomaali ay indhaha ka qarinaysa iftiiminaya baa xaqiiq baanad ka hadlaysa, waana kugu hambalyaynaya.
Maasha Allah, aad ba anina aynu ku leeyahay Ilaahay ku barakeeye, adoo kale Ilaahay badiyo.
Niyow, anigu reer Muqdisho ma ihi, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhahdo waa nin talagalay.
Nin Irir Samaalaa tahay, nin Irir Samaalo Soomaaliya tahay, soo maa?
Absolutely, absolutely. Laakiin de waxaa la yidhi walaalkaa markuu dhibtayana waa lala dhibtoodaa, markuu faraxsayana waa lala farxaa, magaran.
Si wanaagsan.
Markaas walaal, siyaasadda meesha taalla, siyaasadda waxa weye ninkan wuxuu ugu talagalay dadka reer Muqdisho in la dhibaateeyo dhaqaalahooda, siyaasadooda, populationkooda iyo magaaladooda dhulka la geliyo. Waana wixiina way ku socota oo dee marka xayiraad lagu saaro, albaabadii lagaa xidho, waddooyinka kaa xidhan yihiin, dadkii cashuurtaadi iyo lacagtaadi inta la qaataan magaaladaadii la magaranaysa Amaro keliya cashuur laga qaadayo, meel kaloo Soomaaliya laga qaadaa ma jiro marka runta laga hadlo.
Waa sax.
Qofka dowladda Soomaaliya ee indhaha la taageersana ee halka soo fadhiisanaya dowlad baa jirta ee qabaa'ilka ku taageeraya ee cadaaladii Ilaahay iyo kalaamka xalaasha ka aan run ka sheegaynin, ee dadka masaakiinta ah, hooyooyinka tamaandhooyinka gadaya, yaanyada laga gurta, laga guranayo, magaranaysaa, cashuurtooda Turkiga lagu keenayo dad iyo Greega iyo magaranaysaa Carabaha iyo North America iyo Yurub lagu sinayo, laleeyahay dadka nooca cay dadka mas-uuliyadda. Bal fiiri, qofka keliya ee fakerka caadigaa wata ee reer Muqdisho lacag baa lagu bixiya in la caayo.
Waa si maxaa marka ugu wacan? Marka fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado hadda Somaliland oo kale lacago malaayiina lagu bixiyaa in la aflagaadeeyo oo Ilaahayna markhaati uu ka yahay.
Absolute, anagaa garanaya walaalo.
Qof walba oo Hawiye oo hadla ama Digil Mirifle oo hadla ama professor kale oo Soomaali ah oo aan Daarood ahayn oo hadla, waxaa lagu bixiyaa in la caayo lacago badan. Waxaan rabaa inaan ogaado shalay markii madaxweyneyaasha kale ay joogeen waxaa jiray Professor Culusow, Professor Hebelow, professor nimankii hadli jiray Daaroodka ah dhammaan way aamuseen.
Habarta
Marka maxaa Soomaalida kale u diiday inay qabiilka bartaan?
wareede wareede, waxbaan ku sheegaya dadkii Soomaaliya dembiga horta Muqdisho dhibaatada haysta waxa weeyaan dadkii Soomaaliya dembiga ka galay oo uu ka mid yahay Morgan, oo uu ka mid yahay ninkii ra'iisul wasaaraha ee macmalka ah ee dowladdii, ma garanaysaa, Cabdiqaadir Xasan iyo Maxamed Cabdi Yusuf, wallaahi iyo Guulwade.
Maxamed Cabdi Yuusuf, odayga qaa'inka Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhahdaa.
Bal waa Xamar bay dhex fadhiyaan, waa dadkii dembi rejiimka siyaasada dadka u laayay Soomaaliya.
Waa sax.
Cashuurta Xamar baa lagu bili. Markaas dee horta problemka jira waa la taliyayaal, bal nimanka meesha fadhiye.
Meel walba marka waxaan rabaa, Maxamed, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa safaaradihii dalka oo dhan kuwii ugu muhiimsanaa waxaa loo dhiibay Daarood. Taliskii ciidanka nabad sugidda hadda oo kale waxaa taliya ku-xigeenka nin la yidhaha Kulana Jiis, oo Soomaalida ay u bixiyeen Jiis Mariixaan Kibrey. Booliskii waxaa haysta nin Farmaajo abtigiisa oo Dhulbahanta oo la yidhaahdo waxaa la dhahaa Xijaar.
Horta Carabow, waxaas oo dhan waa kula socdaa. Waa maalintii qaraxa Xamar ka dhacay ee dadka badan ku dhintaan, magaranaysaa, wiri qari qari ha sheegin. Qari yare yare. Ilaah baan kugu dhaashay, nin mas-uul oo Xamar u dhashay oo ka dhaxayaba ayaa odhan kelmaddaa isticmaali lahaa. Qari buu yidhi dadka. Eedadina ma dhiman, walaashina ma dhiman, hooyadiina ma dhiman. Meeshan dadka dowladda jooga qof Xamar u dhashay waa yaryahay oo hooyadii degan tahay, oo walaalihii degan yihin, oo reerkooda degan yihin. So saad uga naxaysaa markaa waxay ka wada yimaadeen all of them Maraykanka, Canada, Australia iyo Europe. Retirement bay wada qaateen. Waa halaagii, magaranaysaa, Siyaad Barre ka wada hadhay ayaa xila laga wada magaca la taliya. Adiga maxaa sawtan hudheelada la degan yahay? Ninkana mu guri tego hadduu muwaadin yahay, Xamar mu guri ka tego, Boondheere ka tego, Madiine ka tego, Hawlaa ka tego, miya degana? Hudheel buu degay 7 sanaad inanoo yaryar madaradiina wuxuu leeyahay ilaaliya.
Waa tahay, Maxamed. In ugu dambeyn dad badanaa rabaa inaan dhowr qofood kale jaanis aan siiyo. Maxaa la gudboon Hawiye iyo Irir Samaalaha kale in xagga meediyaha inay midoobaan? Ma ku baaqaysaa oo loo midoobo dagaalka ka dhanka Daaroodka xagga meediyaha? Ma ku baaqaysaa?
Soomaalinimo cid wax Soomaalinimadu waa munaafaqad lagu shaqaysto oo reerka lagu shaqaysto. Wax Soomaaliyana maaha, daacadna maaha. Dadka kale qof kaloo ay ammaanayaan, qof kaloo ay Soomaalinimo ku tixgelinayaan ma jirto.
Qof wallahi waa runtaa, Maxamed, waa runtaa. Qof walboo wadani ah, qof wal waa runtaa, qof walboo wadani ah, qof walboo geesi ah, qof walboo haliyey ah waa Daarood.
Soomaalinimada, walaalo, inaynu isku ixtijaajaalino oo ku qiimeeyo aad i qiimayso, taas important. Haddaanay ahayn dee waxbay nagama dhexeeya. Cadowga lagu sheegayo la samaynayo, cadow waxaa ku ah qofka dadkaaga laynaya ee dhulkaaga baabiinaya ee deegaankaaga baabiinaya, kaasi cadow ku ah. Soomaalinimadan, kelmadda Soomaalinimada in dib loogu noqdo niyow oo dib loo reform sameeya baan anigu soo jeedin balaa gebigeedaba oo dadka reer Muqdisho ay iska
Horta niyo dadka reer Muqdisho, Hawiyaha, Irir Samaale kale ma ka hadlaya, Maxamed, hal mar aan kugu darsanaya. Maxamed Warsame, Hawiye haddaad rabtid maskaxda inaad ka qabsatid, caawa qashkaan ku siinaya Hawiye aad ku qabsan kartid. Hawiye ma rabtaa inaad qabsatid? Waa laba mid inaad la timaadaa. Haddii aad iska dhigtid wadani Soomaalinimada jecel, Hawiye oo dhan way kusoo raacayaan. Hawiye caqligooda kow horta haddii wadaniyad iyo Soomaalinimo ay aad dhahdid, Hawiye o dhan way kusoo raacayaan iyo Irir Samaalaha kale oo dhan. Haddii qodobka labaadaan kuu sheegaya oo Hawiye ay kugu taageerayaan, haddaa iga dambaysid oo xukun Hawiye ama Irir Samaala u baahatid. Qodobka labaad, haddii diin iyo Nabi Maxamed hasaan yiri, Ilaahay yiri, waa dad diinta aad u jecel. Labadaasaa lagu gaadaa, diin iyo waxaa lagu gaadaa wadaniyad been ah iyo diin been ah oo loo sheego.
Carab, aad baad umahadsan tahay. Waa xaqiiqo jirta. Dadka waa dad Soomaaliyeed iyo waa dad degan oo qabow oo macnaha dad violence maaha oo dhibaatowla. Dadku waa lagu magac xun baa lagu shaabay, waxa dowladdii Soomaaliya iyo dad kale ay galeen baa lagu shaabadeeyey. Marka waa dad nabad jecel, waa dad wanaagsan, waa dad qabow, waa dadka dhulkoodii la cunayo, lacagtoodii la guranayo. Hadday dad xun yihiin maalamay kacaan waay.
Aad Maalin walba.
Inan yaroo Hargeysa Kismaayo ayaa lagu siiyaa lacagta Xamar loogu diraa Turkiga iyo Greega iyo Faransiiska kala dhahaa ay dadka.
Daaroodka waxay Soomaalida u sheegayaan aan kuu sheegaya, Maxamed, waan ku fasaxayaa. Habeen dambe iyo habeene kala dooda igala qayb galaysaa, dadka kalena waa soo qabanaya. Daaroodka waxay ugu sheekeeyaan oo aa ogaanaysaa oo Hawiyaha ay ugu sheekeeyaan: waxaa idin qarxiyey Isaaq, waxaa idin baabi'iyey Isaaq, waxaa Soomaalinimada diidan siday rabaan Somaliland inay go'do Isaaq. Bal beenta intaas la eg.
Walaalo, qofka eeg, waa civic card isticmaalaan, waa civic card isticmaalaan markay doonayaan nimanka Somaliland inay fogeeyaan. Waxay qoran waa Soomaalidii Soomaaliya la kala Soomaaliya cidna ma kala jarayso. Soomaaliya waxaa kala jaray
Waa Daarood. Soomaaliya waxa kala jara waa Daarood. Ma wax la qariyo ma aqaan, Maxamed. Soomaaliya waxa kala jaraya waa Daarood.
Waraane, listen inaade. Ninkan la dhaho Xasan Sheekh, Soomaaliya way soo dhiseen, dowlad bay soo dhiseen, nidaam bay dejiyeen, dowlad bay ka tageen. Inankan uu markuu yimi buu dhoofiyey dad Soomaaliyeed buu dhoofiyey oo Etoobiya u dhoofiyey. Saa lagu leeyahay waa muwaadin. Bal caqliga yaree lagaa dhaadhiciye ka wareysaa lagu leeyahay wallahi waa daacad ninkan, waa nin fiican. Wasookan dadka dhoofinaya, ninkan dadka Soomaaliyeed dhoofiyey ee dekeda ka dhow, aabidkeed ma dhicin, aabidkeed ma dhicin qof madaxweyne qof Soomaaliya dhoofiya. Saa waxaa lagu shaabadeeyo magacii la hoos dhigay Zambaloolshe. Zambaloolshe ma madaxweynu ah?
May, ninkan wax kaloo ka badan uu sameeyey Farmaajo. Hadda waxaan ku leeyahay Kenya ayuu kula heshiiyey.
Maxaa ku jaban maanta hadduu, maanta maxaa ku jaban maanta hadduu heli karo Farmaajo awood, hadduu ku heli karo, qasamu bilaahi waa soomanaya, waxaan aaminsanahay hadduu heli karo Farmaajo awood, hadduu maanta ku heli karo Xasan Sheikh iyo Shariif inuu kurka ka goyn lahaa hadduu heli lahaa maanta.
Hadda Wuu isku dayayba inuu Shariif weeraro, Xasan Sheekhna uu weeraro, laakiin wuu baqay inuu labadaba weeraro uu dilo ayuu qorsheeyey, laakiin wuu baqay.
Kelmadan Soomaalinimadan iyo waxaan awood iska daayo.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, dad kalaa soo qabanaya. Aad iyo aadaan kuu salaam.
Degaankooda ha ka shaqaystaan, iyaga u taallaa.
Aad baan kuu salaamaya. Doodaha waa badin doonaa, habeen walbana mawduucaan keeni doonaa. Qofka Messengerka iga soo waca dhowr daqiiqa jaanis waa siinaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalinimo, Hawiye iyo Soomaali, Irir Soomaali haddaad rabtiin waxaad ku gaadaan wadaniyad been ah. Fiiri Farmaajo baafle gaari ku wadi jiray, muxuu nagu soo galay? Etoobiyaan necebhay, Kenyaan necebhay, intay ka dhacday hooyadee saanay ahayd, oo hadda been ah, hadda been cad ah ayuu nagu soo galay, laakiin been cad ah ayuu nagu soo galay. Maxaa marka ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wixii beenta inay fiiri diin, fiiri Al-Shabaab iyo Axmed Cabdi Godone meeqay Soomaaliya ku haysteen diin, diin Al-Shabaab, diin. Hawiye waa dad diinta iyo wadaniyadda u bisil oo been loo sheegi karaa, been loo sheegi kara waaye. Halow, mi maqlaysaa? Qofkan baa soo wacay. Aniga Daarood iyo Hawiye ma kala jecel, waa soo qabanaya Daaroodka, laakiin ma iimaan karaan ay ka ordaayay. Halow, aad baan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Irir Samaala tahay mise Daarood?
May, anigu Mudulood, Abgaal Cusmaan.
Oo Irir Samaala ah?
Ha.
Haye, bal maxaa ugu wacan Daaroodka inay xilliga Farmaajo waqtigiisa uu dhammaanayo sheekada qabiilka ay u bedelaan oo Daarood ay kiciyaan oo meediyaha awood isku awood qabiila ay ka abaabulaan si meediyaha dadka ay u kiciyaan?
Horta aad baa idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaalka. Maxamed, aad baan ku salaamaya adiga.
Salaamullah.
Midda kale, horta anaga ma aragtay, annaga ugu wacan inaan isliidno wax walbaba. Horta ma aragtay, Farmaajona waa nin la yaqaano oo liita ah oo hadal af Soomaaliga xataa aan aqoonin.
Munaafiqna ah, mujrim ah, munaafiq mujrimna ah. Waana munaafiq mujrimaha waaye.
Berigaana waxaan daawanayaa Xasan Sheekh.
Haye.
Xataa raganimo kuma gaaro, ma fahanta? Asigoo sidaas doqon u ah, horta dadkiisana saas uma badno, nagama badno.
Nagama badna maxay tahay? Waa 20%, 10 waaye, 10% waaye Daarood, nagama badna hadhihin.
Horta anigu horta qabiiliyan xataa uma haysto, laakiin Farmaajo shaksiyan aan u necbahay. Runta maa fiican mise been?
Haye.
Shaksiyadiisa aadaan u necbahay. Maalinta la dooraa horta waa jeclaay oo runtaa fiican, ma ogtahay?
Haye, waxaa maxaa ku okay, intii joog, intii joog. Maxaa, okay, maxaa ku jeclaatay? Wadaniyadaa ku jeclaatay mise waa beentay?
Haa, wadaniyad.
Waa wadaniyada Hawiye lagu gaado waaye. Hawiye Irir Samaale wadaniyada beenta ay diinta lagu gaado waaye. Waa taas, waa middaa idiin sheegaya.
Warbaahinta waxaan ka maqlay iyo xayeysiintaasaan ku jeclaa.
Dhammaanteen waa lagu gaadaa, waa saas. Warbaahinta naqaldayso, dhammaanteen waa saas. Ani hadda qofkii diinta ii sheegta waa iska taageeraya, maxaa yeelay run iyo been ma u fiiriyo.
Beriga sana isma lihi shaksi kaa necbaa jira Farmaajo.
Anaa kaa neceba, ii wad niyo.
Ma fahanta? Horta waxaan ku necbaaday waa nin sidiisaba bataatan wixii maanta sideedaba Soomaalida annaga maxaan jecelnaa ma taqaannaa?
Haye.
Wixii waddankeena ka dhaco in nala fahansiiyo amba maaragtay si wanaagsan loogula sheego. Runta maa fiican mise been?
Si wanaagsan.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba.
War dib u heshiisiin niyow Soomaaliya ma jirto. Soomaali way kala tagtay, dib u heshiisiin niyow uma baahnee. Adiga niyow, Soomaaliya dib u heshiisiin uma baahno, dib u heshiisiin uma baahno. Soomaaliya way kala tagtay, Daaroodaana kala geeyey ee Soomaaliya in adeerow gacliye.
Daarood waxba noogama gelin, Daarood waxba noogama gelin. Hadduu baxay ha baxo.
Hadda ma raba inuu baxo, inuu baxo wuxuu ka xigaa inay xabad dhacdo. Maxaa xal ah?
Hadday xabad dhacdo de baa meelaha uu degan yahay maaragta Ceel Waaq iyo maaragta iyo Garowe ay ugu daba tegaysa xabadda. Maxaa hadday dhacdo xeetaa mahu ma hadduu meesha uu Xamar ka bilaabo, wallaahi maanta Xamar hadday ka dhacdo waxaa hubaa inay Garawana ka qarxayso, Ceel Waaq, meel kasta uu Daaroo degan yahay ka qarxaysaa hubaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu Xamar ka qarxiyo Farmaajo.
Ma ku baaqaysaa in Irir Samaale ay ku midoobaan warbaahinta? Xagga awoodda ma aaminsan tahay awoodda adduunka dagaalka maanta inuu media naqday? Midaas miyala qabtaa?
Aad iyo aadaan u huba aan ku dhahay inay miidiyuhu wax walbaba ay yihiin. Sideedana qabiil ayaga nooguma xoog badneen, waxay nagu dhaafeen nimankaa ma taqaanaa? Buunbuunintaas iyo af Soomaaliga nagu dhaafeen maahane xoog horta naguma dhama.
Iyo xishood la'aanta, iyo xishood la'aanta.
Nin maan run sheegin beenaa u kaysanaa la yidhi. Walaalkay.
Haye.
Xoog horta habarteeday ka taho Ilaahay la ogyahay.
Aqaane Saleebaan iyo Saruur miyaa moog, Habargidir haafkeeda ka adag, laakiin nimanka af Soomaaliga nagu dhaafeen.
Iyo xishood la'aanta ku dar. Farmaajo eedadiisaa meesha ugu jirto, Caasho Cabdirashiid lira, caawa oo dhan walaala iisoo qoray, ma xishoonayso.
Godkoodaa biyo, wallahi godkoodaa biyo ugu galayaan. Anigu nin shacib ahaan aha, laakiin maanta qori haddii la qaadaa waa qaadaa.
May qori may, dagaalka afka ninkaan kaga saarayna. Farmaajo hadalku soo aad caawa keliya hadalkaaga hadduu maqlo caawa, hadalkaaga intaan hadduu Farmaajo maqlo caawa ma seexanayo, xaarku isku sii deyna oo wallahi ah xabad uma baahno.
Dagaalka afkaane godkooda biyo ugu soo galo. Anaga maaragta hadda ka hor waxaa la yidhi markaa Siyaad Barre waxaa isugu wacdaa la yidhi qolo Abgaala. Waxaa ka mid ahay marka ninka la dhahay Faarax Golle, Ilaah u naxariistay.
Haye, Jamaal Axmed oo ku salaam, haye.
Oo marka adigu qolo oo maaragtay dhowr qabiilo isugu wacdo, adiga 4.5-ka inuu jiro malay maa, laakiin adiga Soomaalida marka adigu normaalka ahayd oo farta lagu fiiqayo waaweynka ahayd. Marka Habar Gidaar laga tago, Faarax wuxuu yidhi
Okiyaalihi iga maqan, hadda ka hor ka sheekeeyey markii Farmaajo la doortay.
Marka annaga maaragta hadalka horta hadalaan ku keenay waase iga hoos baxday, ka gudube. Marka waxaan ka waday godkiina bini uu soo galo, horta caqliga in la laaya iyaynu u malayn nimanku.
Aad ba islaanta hadlaysa waa dhegeystaa umalayna, islaanta Midnimo Qaran.
Warbaahintana waa ugu daba.
Warbaahinta ani keliga ku filan 150 warbaahin. Hadal haddii la yidhaha ani xabad iyo dagaal aan kala gelina, laakiin hadal 150 Daarood anaa ku filan, iska dhaaf. Islaanta hadlaysa ma dhegeysata?
Warbaahin ya.
Islaanta hadlaysa ma dhegeysata? Islaanta Daarood ee hadlaysa.
Maya, ni uma xiiseeya anigu haddaan.
Hadda anaa soo daayay, marka dib u dhegeyso, habeen dambe u jawaabi doontaa, dad kalaan siinayaa. Aad baan kuu salaamaya, ka seexa. Warbaahinta anaa ku filan aan ku yidhi 150 hadal, ani hadal alii daayay, laakiin dagaal iyo xabadaan geli karin, way igu dhib badan tahay. Kheyr baan kuu rajeynayaa.
Waa intaan kugu taageersanaya, Ilaahay maaragtay madaxaada farax ka.
Aamiin yaa rabbi, dhammaanteen ba Ilahayna xifdiyo. War Daaroodow, 150 Daarood ah keligee wallahi ku filan hadal, hadal, hadal. Laakiin ani ma ku baaqayo marnana in la dagaalo, laakiin waxaan ku baaqaa Farmaajo in nin si nabad ah uu u baxo, si nabad ah dalka uu kaga tago, inaad joojisaan qabyaaladda Daaroodow aad wadaan. War sidbursiyaa wadaan, idinkoo sidbursi wadaa Hawiye iyo Irir Samaalihii kale idinka aamuseen, idinka islaamihiin iyo caatama sii sheergareeya. Maxaa ii fiirsanaysaan? Ilaahay waxaan ka baryay qofka Irir Samaale oo sheergareeya inuu Ilaahay owlaadda u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana nimco uu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu siiyo barwaaqo iyo uu siiyo. Gabar abti aan u ahayo Daarood ah ayaan soo qabanayaa, laakiin waa mucaarad, Daaroodka mucaaradka waaye, laakiin Daaroodka muxaafidka aan jeclaaye bal aan siiyo waa gabar Cusmaan Maxamuuda. Waxaa rabaa inaan idiin sheego marka, waxaa rabaa inaan idiin sheego, waxaa rabaa inaan idiin sheego arrinta ku aadan nimankan ayakiyaa sidbursi sameeyey, ayakiyaa waxay sameeyeen ii sheeg, safaaradii dhan qaatay, bishaare iyo Midnimo Qaran iyo Suleeqo iyo Suleeqo Uraysa iyo kulliya ummadii qabiilada Soomaaliyeed caynaya. Waxaas waa ceeb.
Asalaamu calaykum, abti.
Abti, wacalaykum asalaam waraxmatullah, aadan kuu salaam, abti.
Abti macaana, Daarood isma raacsanee, Daarood horta kala dhig.
Abti, islaanta hadlaysa oo Midnimo Qaran ma dhegeysato?
Abti dhegayso, abti dhegayso, Qalbi Dhagax soo nin Daarooda ma ahayn?
Abti, Qalbi Dhagax siyaasad kalea ku jirta.
Adigu ma aadan qaalinayn dhulkaas, adigu ma aadan qaylinayn oo ma aadan lahayn wadani siyaasideed, siyaasi ayuu gudbiyey ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Isla Daaroodka dhexdiisa ku xumeynaya, abti, aniga.
Abti, hadda bili dhegaysa, hadduu Daarood yahay Farmaajo, Daarood hadduu yahay, Qalbi Dhagax ma uu dhiibeen, ma garata?
Abti, laakiin midda aan ka hadlaya waxay tahay booliska guud. Hal mid, abti, hal mid.
Waxaa kuu sheegayaa, abti, dadkan kaloo hadlaya ma fahantay?
Abti, gabar Daarood baa tahay, Ismaaciila, oo abti aan u ahay, dadka way isdhaleen, waa runtaa. Abti, hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxaan ka hadlayaa booliska guud, waxaan ka hadlayaa Farmaajo wuxuu siiyey taliyihii booliska, wuxuu siiyey Dhulbahanta oo abti uu yahay, xerlaaliyihii guud wuxuu siiyey nin Daarood ah, Ilaahay kuma sama diidee, taliyihii lugta wuxuu siiyey Daarood, Ilaahay kuma sama diidee, safaaradihii ugu muhiimsanaa ee dalka sida safaaradda Etoobiya, safaaradda Imaaraadka, safaaradda Qatar, safaaradda Sacuudiga, safaaradihii o dhan Daarood ayuu siiyey. Marka arrintaasaan ka hadlayaa, abti. Hadda ku maqlaa, marka hore sumcadda xiro.
Abti, may maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa.
Kulli reerkiisu wada sistay, soo maaha? Isku reer ma nihin. Farmaajona maanta Daarood laga dhigi mayo, wuxuu ahaa buu yahay, waa gacan ku dhiigle, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Dadka qaylinaya miidiyaha Daarood baa kana, Daarood baa kuwaas oo kuwa Daaroodka caayayay ma aha. Sayid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Iisheg Axmed Madoobe iyo dadkii caayayay miyaa maanta u yeelaysaa? Maxay ahayto dhahayo miya? Siyaasadii isbedeshay, abti. Waxa weeyaan, fiiri, canjeela say u kala sarraysaa loo kala qaadaa.
Waxba kuma aha, waxba maaha. Farmaajo waa baxaya, hal minid kuma darsanaayo, ha la saaro, anaa dhahaaya.
Adiga Farmaajo, adiga abti, adi Daarooda tahay, maxaa Farmaajo ku diiday? Hal iyo laba ii sheeg.
Isku siyaasad ma nihin.
Adiga siyaasadda isku diideen?
Waa maba nihinbo.
Macnaha xagga maxaad ahayn haddaa lagu maqlaa, hadda igu soo celi, maxaad ku diiday Farmaajo?
Farmaajo siyaasad qaldan waa gacan ku dhiigle, bulshadii buu xasuuqay, wuxuu ku soo qoray iyo dadka been buu u sheegay, been buu noo sheegay, been buu dhaadhiciyey, islaamo masaakiinu jidgooyo ku sameey, hooyo masaakiinu dilay oo ooyaysa wiilkeediiu ka dilay. Wuxuu Muqdisho ku sameeyey iyo Soomaaliya ka sameeyey ilaa maamul goboleed meel kasta wuu holciyey. Farmaajo tuug weeyaan. Xukuumadda Farmaajo iyo Khayra labadaba tuuga qaatiliina wayna baxayaan. Siyaad Barre Afweyne oo cidna ka hubadnayn baa baxay, kana hadduu baxaya.
Aad baa u mahadsan tahay Samsam oo gabar reer Puntland bay ahayd.
Daarood, Daaroodna wax Daarood la yidhahdo ma jirto.
Daarood Maxamed Siyaadaa sameeyey murunaa, laakiin abti aan qaldamay garahan dhaqe.
Abti, Daarood waa Daarood weyne abti, waana isla dhashay, waa dad isla dhashay, laakiin isku siyaasad ma aha, ma fahanti? Goorma masalay siyaasadda ma miidiyaha lagu midayn rabaa?
Okay, abti, adi hadda hadii lacag lagu qoro ama soo jeesata caawa halkan waa lagaa fiirsanayaa. Daaroodka kale way kula soo xiriirayaan. Islaamahan hadda Maraykanka joogay hadlaya, lacagaa la siiyaa.
Xiriiri karaan ma jirto. Afartaa sanaba waa taagnaa, waxaa lahaa Farmaajo ha dhaco. Marka caawa beriil saa dambe uu dhacayo ma ani ka yeela.
Xoogaa lacagaa lagu qorayaa dadkan, lacagaa la siiyaa.
Aniga sug, abti, midaa kuu sheega. Siyaad Barre waa kii eelasha aniga maha baro kacaana lagu abuuraa hooyo ilahaa aniga oo Siyaad Barre eelasha sunta igu guraay. Saw aamina aniga adeerkiisa, saw aamina.
Si wanaagsan.
Ala marka runtaa la isku sheego, afartan qaylinaysa waxay yihiin ma jirto. Aadaan kuu salaamaa.
Waata abti, aad aadan kuu salaamaa. Gabadhan Samsam abti baan u ahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa gabar reer Puntland ah, laakiin aniga Daarood same to Daarood way ii siman yihiin. Qofka dood sareex hadduu wada waa la doodaya. Qof aan weli aan ismaqlin soo wacay, ma aqaan meesha uga jira. Halo, halo.
Halo.
Si fiican aan kuu maqlaa, brother. Mala socotaa?
Ha cami.
Mila socotaa?
Khayr wallah, alxamdulilah, fiican tahay.
Waa mila socotaa?
Ha, eko kii kale iska baktiyey, iminkaa si fiican ku maqlaya, ma fiican tahay?
Aad baan u maqlaa. Doodaan ku jiraa, mila socotaa mise caadiya iisoo wacday?
Doodaan doonayaan ka qayb galo.
Okay, ma Irir Samaala tahay mise Daarood?
Irir Soomaali.
Okay, bal ku soco.
Sheekadan Daarooda Irir Soomaalina las ag dhigo maaha inaad Irir Soomaali waa 90%, maaragtay.
Haye. Boqolkii meeqos dadka Soomaaliga qaar ana xataa Ingiriiska wuu igu adag yahay. Soomaaliya noogu sheegay, boqolkiiba waa imise Daarood?
10% weeyaan bade, 90-na waa dee. Haddaa egtid Jabuuti ilaa Kenya, Irir Soomaali un baa degan. Meelo meelo dhexdeena umayna dhex degan yihiinoo marti bay noo yihiin, laakiin martida lama xumeeyo, sidaasaa loo dhowraya. Laakiin siyaasaddii baa nimanka la fogaato, dadkii Soomaalinimadii, especially koonfurta, ayaa lagu gaadaa Soomaalinimadii iyo diintii. Laakiin haddaa eegtid iminka ina la caayo iyo ina waxaas waxba ma tarayso.
Si wanaagsan.
Hawiye sheyga koowaad waa dhaqaale. Dagaal kasta dhaqaale ku xiran yahay, dhaqaalihiisu inuu gacanta ku dhigaa gebigiisaba 100%. Ta labaad, dekada Hobyo waa inuu dhisaa. Hagaasu dhaqaalo badan baa kasoo gelaya, wax badan oo dekadii Boosaaso uga soo degi jiray hagaasa bay ku dhammaanaysaa. Koonfur markaad tegtid, koonfur weligood waxaa ka telin jiray nimankan Dir, Digle, Mirifle iyo Hawiye. Saddexdaa inay siyaasad isku qorsheeyaan oo magaalooyinkooga oo dhan ganacsigu u furmo, Shabaabkan la xoreeyo, Kismaayo ilaa Gaalkacyo free, sida imika Somaliland ilaa Jabuuti, ilaa Ascaanood ilaa Jabuuti, bilaa waxba, bilaa boob, bilaa waxba ayaa lagu kala socdaa. Ganacsigu wuu socdaa, warshadii waa la dhisayaa. Waa the same thing iminka Daarooda cayno waxba ma bedelayso waxaas inaadeer. Waa ina dhaqaalihii Irir Soomaali isku keenaa, dhaqaale weyn wax kasta. Hadhow toole waxbarashadii iyo caafimaadkiina way ku xigi doonaan. Maxaa la arkay? So iminka haddaa egtid Daarood muxuu keenay? Sunta badda ku riday waa Majeerteen baa ku riday. Muxuu ka helay? Cali Mahdiyo Caydiid ayaa hub loo kala iibsanayay, sida Abgaal iyo Habargedi laisku jebiyo. Maaragtay, siyaasadiisu weligiiba isagu waxay ku xidhan tahay inuu anagana kala qeybiyo, laakiin anaku in ayaga kala qaybino ma xoogeenaaba nagu filano. Focuskaan saarno waxa anaku baanaa sameyno, dekada Hobyo, dariiqa Baydo ilaa Muqdisho,
Kismaayo la xoreeyo, Kenyaanka laga saaro gebigeedaba Jubbooyinka. Goormuu Daaro Jubbooyinkii yeeshay? Waa 10-kan sannadood ugu dambeeyey social media unbaa maskaxdii dadkii laga dhaadhiciyay Jubbooyinka.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado mithaal ahaan, hadda mithaal yar rabaa inaan ku siiyo. Hadda dagaalka adduunka wuxuu isku bedelay social mediaha. Irir Samaalaha waa saa sheegtay, waa 90% markii Soomaali la yidhaahdo, 10-ka kalaa Daarood ah. Ee tobankiiya awood ahaan mediaha ku xoog badan. Waxaa arkaysaa madaxweynihii kumeelgaarka Soomaaliya ka soo saaray dalkan, ii sheeg, Shabaab ka xureeyey, wax badan qabtay, Shariif Sheekh Axmed oo ninkii ugu dhowrsanaa Soomaaliya soo maray oo la caynayo, Xasan Sheekh qofkii caayo la leeyahay maanta waa wadani. Ilaahay kuma sama diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bad uusan gadanin loo saarinayo, Somaliland oo lacago badan lagu bixinayo in la caayo, Jabuuti oo la aflagaadeynayo. Maxaa ugu wacan in 10% dad ah ay meediyaha ka qabsadaan 90-ka kale oo waxay u sheegaan?
Dee xumaan kasta isku taageeraan, wax kasta xun way isku raacayaan. Hadda eeg imika Siyaad Baroo dad muslima, Soomaalinimo ayay leeyihin, daacad baa ka nahay. Siyaad Baroo dad muslima sidaa u laayay, malaayiin buu laayay de, oo Soomaali shantii koonood ee adduunka ku kala daadiyey ayay 2020 lagu ammaanaya oo laga dhigaya nebi.
Subxaan Allah, waa dad waalan.
Waxaasoo kale weeyaan.
Si wanaagsan.
Dadkan kale irsama eeg, Muqdisho laga hadlayaa. Muqdisho ayaa Talyaaniga laga dagaaltamay, maseedka Talyaaniga Muqdisho kala dagaaltamay. Maxaa sanadkii seedka Muqdisho loo dhex dhigaya? Waa khaladba. Khaladka waxa leh dadkan koonfurtu waa dad daacada. Waxaase u garanaya inuu Daarood waxba keeni karin. Dad daacad oo qalbi fiican oo koonfurta degan oo qabyaalad yaqaanin ayuu la heshiin waayey. Waqooyi iska daa, waqooyi waa yaqaanaan ninkani siduu u ciyaaro kubadda waa la ciyaari karaan, laakiin koonfur bay sheekadu ilaa imika isku qabsaneen. Laakiin weekan ilaa last week sheekadu way sir bedilaysaa. Wacyigelintii dadkii runta waa inaa loo sheega. Waa runta, adigu shaqo fiican baa qabanaysaa, hagaa ka wad dadkana. Waa runtaa wallah, waa inaa realityga looga sheega, because dadku waxay moodayaan Soomaalinimo inaa lagu socdo iyo waxaas ma jiraan. Daaro duulinimo muxuu ka yaqaanaa? Waa Puntland iyo Jubbaland. Eg, waa jaajuus Kenyan, Puntlandna waa guumeysi dhexdooda, iyagii unbaa isguumeysanaya. Haddaad doonaysid dowladnimo, Daaro wuxuu ka yaqaana waa intaa un.
Maxamuud Suleymaan niman la yidhahdaa gumaysanaya. Sax, waa sax. Professore, aad baa u mahadsan tahay.
Ya
Waqtiyo kaloo badan waa kusoo qaban doonaa boontiga, waan ka doodi doonaa boonti ah ka hadasho muhiima jira oo ah in dekada Hobyo Hawiye ay dhistaan si tan Boosaaso lagaga maarmo oo ay xoojiyaan dekada Hobyo.
hay Absolutely. Koonfur Galbeedna marka waa inaa la dhisaa, Kismaayona gacanta lagu dhigaa. Marka afartaa dekodood haysatid, dariiqyo u dhistid, ganacsigaagu meel kasta. Koonfur waxaa degan 80% Soomaalida koonfur bay degan tahay. Inaadeen raashinkooga, shidaalkooga, dharkooga, kabahooga ayaa multi billionaire lagu noqonayaa. Wax meel lagaaga soo geli kara Ethiopian iyo Kenyan iyo waxaan kugu dawarsanaya maalin kasta ayay shaqaale ku noqonayaan. Waa inta waa dhaqaale ku xiran tahay. It's all about business.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay professor. Habeene kale kusoo qabanaya. Aad doodan waa saan u bilaabay, habeen walbana waa qaban doonaa. Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Dhowr qofood oo kale aan siinayaa, laakiin Idman Xaaji aan ujeedo islaamaysa. Idman, adiga carruurtaadaba Ilahay ku xifdiyo, Ilahay idin barkay. Luul, aadaan kuu salaamaya adigana. Ubax Saciid waa ku salaamaya. Dhammaantiin Ilahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Dhowr qofood oo kale aan siinaya. Qofka isoo waco waa soo qabanaya, waana messengerka meesha laga soo wacaya, laakiin waxaan idiin samaynayaa WhatsApp hadda kadib ay iga soo wacdaan si ay u naqato Daaroodka loo tuso bootada ay haayaan iyo waxay haayaan inay yihiin wax iska eber ah oo maalaayacni ah iyo been ah oo maali Ilaahay keena siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku aflagaadeynayaan, dad Soomaaliyeed ay ugu gafaayaan. Marka dad badan baa isoo wacay, waa idin soo qaban doonaa. Waxaan hadda soo qabanayaa oo dhowr mar isoo wacay nin oday ah oo la yidhaahdo Engineer Amiir la yidhaahdo, oo engineer oo aad u halgamay qadiyadan Irir Samaalaha, oo boqorkii Irir Samaale, aniga boqorka Hawiine iyo magaca Amiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, engineer. Calaykum salam raxmatullah. Amiir, aad baan kuu salaamay. Ma dhegaysatay gabadha la yidhaahdo, gabadha hadlaysay ee Midnimo Qaran ee dhehaysa boqolkiiba Daarood maahayna inta kale waayey Soomaalida, Amiir?
Idaacaddii buu ku jiraa horta barnaamij.
Idaacaddiyaa toos ugu jirtaa, boqor Amiir, ha.
Horta waan ku salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qoomiyadda beelweynta Ilmo Samaale, sagaalka Ilmo Samaale waan salaamayaa meel kastoo ay adduunka dacalladiisa kala joogaan. Laba qodobba waan ka hadlayaa. Gabadhaa waan dhegaystay sida xun u caytamaysay ee wuxuushnimada ah ee dadnimo xumada ah.
Xitaa ina lahayd isma xukumi kartaan, dad ma tihidin. Waa wax loo soo akhriyey, waa gabadh, kuma sii tiigaalayno. Waa caqliga awowgeed iyo awowgeedii kale iyo awowgeedii kale ee addoonka ahaa ku jiray. Aniga lafteeda video aan beri inan aan isku dhacnay oo ina Suldaan Nadiifa bay imika ka soo dhigeenoo boqoradda qoomiyadda Irir Samaale, inanta loo yaqaano Xamdi Kalgacal, oo dadkuba ay moodayaan imika inay ka soo dhigeen, laakiin loo joojin maayo.
Gabadha Waxaa ka hadlaysaa gabadhii Daarood ee kusoo wacday oo ku tiri Faransiiska iyo waxaas iyo galma ka hadlaysay.
May, video aan beri isku yaro dhacnay inantan Xamdi Kalgacal 2018-kii.
Waxaad iska dhaaf. Aniga hadda fiiri tabar, fiiri Amiir, tabar kale inay waayeen ayay anigana hadda waxay soo qaadeen 2015-kii beriga Xamar ka soo tagay oo madaxweynihii hore, Ilaahay ha xifdiyo, cumrigiisana ha dheereeyo, Xasan Sheekh Maxamuud aan isqabanay oo intaan imaaday oo asigii islaantiis waxaan ka sheegaya hadda ka dhigayaan ay soo geliyeen. Waa cawaan ayakii hadal wax ku tari waayey. Dagaalka hadda waxay ka dhigeen dhexdeena inay ka dhigaan dagaalka, laakiin taas waan kaga horumarsannahay Duqbilow iyo Eeda Nadiifa iyo ay dhalay Eeda Nadiifa oo kale gadaala laga cunaa. Cunug kaloo waxaa jiro Jarmalka joogo oo hooyadiis markay dhashay kadib dabada farta ay ka geli jirtay.
Waa Faatax, Faatax.
Faatax, hooyadiisaa dabada ka geli jirta fartaa la yidhi, waxaa la yidhi waa Warsangeli.
Aniga anaa hawshiisa gelaya, don't worry.
Hooyadiis may xaqiiq waay, laakiin arrintaa kuu sheegay Amiir, cunuga hooyadiis waxaa la yidhi dabaday farta ka geli jirta markay dhasho. Marka waxaas lagu mashquulo ma ah. Maxaa Amiirow, arrinta aan raba inaan ogaado waxay tahay?
Doonayaa inaan ka hadlo horta dadkayga Irir Samaale. Maanta waad og tahay, Maxamedow, 18-kii May, 2 wiig markii aan ka hadlay qoomiyadda ilmo Samaale ee waxa weeye aan tolkay garab istaagay ee aan qadiyadda reerkayaga ka hadlay, hal mar waxa la waayey wixii soo qaadan jiray calanka Soomaaliya ee ummadda ku caayi jiray, ee dadkuna mooyidi jireen, dadka weliba Isaaqna ay moodi jireen dadka sagaalka ilmo Samaale inay caayayaan.
Waa sax, waa xaqiiqtaas.
Tii markii la waayey, miidhiyihii toos waxa u qabsaday qoomiyadda ilmo Samaale oo ku faraxsan dhulka Ilaahay siiyey, inay Jabuuti leeyihiin, inay Muqdisho leeyihiin, inay Baydhabo iyo Kismaayo leeyihiin, inay Hargeysa leeyihiin, inay Etoobiya leeyihiin ayaa mar keliya soo baxday.
Waa sax.
Waxa weeye dadka yagu dhabar la cuno ayay leeyihiin ee weji la cuno ma laha. Dadka yagu intii lagu tuman karayay waa lagu tuntay, intii taariikh beena loo samaysanayay waa loo samaystay, intii carruurtayada la dilayay waa la dilay, intii hablahayaga oo maanta la guursaday oo aanu curan asay loo saarayay way dhammaatay, intii wiilkayaga oo shabaaba oo waxa weeyaan maanta aroosa oo aan ilmihii koobaad dhalin isirgoys baa nalagu sameeyey, kii ugu xumaa baa nalagu sameeyey, magaca Soomaaliyeed baa nalagu sameeyey. Intaaba waa dul qaadanaynay. Adduunka kama dhicin, Kismaayo kama dhicin, meesha ay degaane Goday la yidhahdo kama dhicin, meesha la yidhahdo Puntland kama dhicin, dhul Daarood nin la yidhahdaa dega kama dhicin. Weli 100 qof in maalin la wada aasay weli kama dhicin 91 wixii ka dambeeyey. Intaa cidda dhimanaysa waa dadkayaga. Maalin keliya waxaa naga dhinta 2000. Markaasaa saraakiisha inta lasoo taagaa la yidhahdaa ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, ma sheegi kartaan. Annaga taliyaha noo shaqeeya waa la hayste, kabid gobolka noo xukumaa waa la hayste, waa yes man dhammaantood. Way naga soo dhammaatay, ma aqbali doonno, suma wallaahi inaanan aqbalaynin. Maanta haddii aanu nahay qoomiyadda ilmo Samaale, sagaalka ilmo Samaale, cid aanu dambe u daba fadhiisanayno masiirkayaga iyo dadnimadayada iyo dalkayaga inaanay jirin. Muqdisho annagaa leh, Kismaayo annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, Etoob Dirdhaba annagaa leh, Jigjiga annagaa leh. Cid aanu u daba fadhiisanaynaa maanta ma jirto. Ninkii nugula noolaan waayo walaalnimo, ninkii nugula noolaan waayo Soomaalinimo, wuu naga guuri, wuu naga guuri. Taariikhdayadu taariikh been la sheegayo oo loo marmarsiyoodo maaha. Dadkayagu dhabarkoodii wuu dhammaaday, wejigii baanu maraynaa. Wejigana oggolaan mayna inay xariiqi naga gaadho, naga gaadhi mayso. Maanta Jubbooyinka waxa ka dhacaya waa isir weeye, waa xasuuq weeye. Qoomiyadeedii baa la laynaya, dadkayagii baa la laynaya, waa dhashii Samaale waxa la laynaya.
Waa gar, waa runt, waa Waa sax.
Wuu qabtay. Wuxuu u qaban waayey Kismaayo, wuxuu u qaban waayey Jubbooyinka, labada Jubbo. Hadduu Godo nabad ka dhigay oo waxa weeye uu tignika iyo inamadayadii ku weeraray, wuxuu ugu weerari waayey meesha la yidhahdo Jubbooyinka?
Liibaan.
Miyaanay qabiil ahayn? Haddaan ku weydiinaya.
Waa sax, may, waxaan dhan waa qabiil, waa ka soo hadlay. Amiir, habeen dambena waa kusoo qabanayaa, waqtiga igulaalaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay Irir Samaale, ilmo Irir Samaale ay u xishoodaan oo Daarood oo 10% ah oo laangaabka ah markii la yidhaha Soomaaliyana meediyaha ay kaga awood badan yihiin oo Irir Samaalaha kor ay iskugu soo qaadi laayihiin? Maxaa ugu wacan oo share-ta ay kaga xishoodaan, like-ta ay kaga xishoodaan, oo islaamihii Daarood iyo ninkii waalnaa iyo tuuga caloosha weynaa iyo duqii in lacaga la siiyo ay qabiilada kale u caynayaan? Maxaa Irir Samaale inay meediyaha ay u ogaan la'yihiin ilaa hadda? Waxay og yihiin xabadda aad bay khatar ugu yihiin ilmo Irir Samaale, laakiin maxay u fahmi la'yihiin dagaalkii adduunka inuu isku bedelay maanta meediyaha? Arrintaasaa rabaa, Amiir, inay iisoo kobto.
Walaalo, horta laba masalaan kuugu kala qaadaya.
Haye.
Horta haddaan nahay qoomiyadda Irir Samaale, naag waalan nagama dhalato oo qaawan oo live inta soo gasho ummadda cayda.
Si wanaagsan.
Nagama dhalan.
Si wanaagsan.
Hablaha iyagu way xishoodaan oo guryaha ay joogaan.
Gartay.
Waa ta labaade, reerkayagu miidiyaha ma yaqaanaane weli reerkayaga waxa ku qufulan xabadii. Reerkayagu xabad bay haystaan. Adduunku inuu isbedelay oo miidiya isu bedelay oo dowladdan laga rido dowladdanna laga dhiso ma oga reerkayagu. Waa ta labaad, reerkayagu waxaanay fahmin qofka miidiyaha ugu jira garab istaag buu ka rabaa, xaflad buu ka rabaa, garab istaag buu ka rabaa, dhiirigelin buu ka rabaa. War ninka miidiya idinku jira waa ninka cadow oo dhan idinka haya, carab buu idinkaga haya. Idinku cududii baa tihin. War share-ta barta. War markuu soo galo to malaayiin baa tihin oo Ilaahay dadkan Soomaali la sheegayaa waa idinka, kan hurda iyo kan soo jeedaaba waa idinka. War inaad share-ta barataan oo comment-iga barataan oo propagandada beenta ay sameeyaan aad samaysaan. War waxa weeye oo meeshay gaadhaanba aad gaadhaan. Maanta media waynu ka haagnay, iminkay dib u soo laabanayaan. War qadiyadeenu yaana 4 cisho noqonin. War iyagu meeshay ku dhagaan 2 sanay haystaan. War iminka innaga saalaxaad 7 habeen baynu ka hadalnay, shir baa la galay, dhammaanteen waynu wada fadhiisan. Berri xabaddii haddana markay dib inugu bilaabato 7 habeen oo kaleynu haddana 10,000 iyo 20,000 iyo 50,000 ku fadhiyayna. War looma baahna. War qadiyadda waa laga midhan dhaliya. War dadkan media idiin soo gelayana, war ha niyad jabinina, war garab istaaga. War waxa weeye war anigu garab baan ku ah, garab baad adigu iita. Haddaanan garab ku aqo aanan ku noqonin, yaa garab ku noqonaya? War haddaanad garab ii noqonin, yaa garab ku noqonaya? War cadow weeye reerkani.
Yaa kaa difaacaya cadowga duulaanka kugu ah? Waa sax.
Cadowullaahi wey. Marka comment-iga kusoo qoraya waa inaad heshaa ila adeerka oo nin ila Samaala ah oo waxa weeye Irir Samaala oo bul la dhaca. War waa inaad gabadha kucaydo, waa inaad hesho gabadh kaa celisa. War waxa weeye garab istaag waa inaad hesho. War waa inaad taageero hesho. War waa in tolkaa madaxa ku saarto. War nacaskooda iyo kooda waalan iyo keesku kaaja keesku xaaraba way wataan Daaro. War waa intay kugu dhaafeen. War adigu nacaskaaga iyo fariidkaagaba wado. War adigu cadow ha isku noqon. War adigu maanta waxaa lagaa rabaa, war yaa ahay ninka cashuurtiisa la qaataa? Waa adiga. War innagaa cashuurteenna la qaata. War dhulkoodii waa nabad. War calamo gaara bay samaysteen. War calanka laynagu baabiya innagaa. War kuwa u hoogay waa innaga. War kuwa u baaba'ay waa innaga. War dhiig isu yeela tolkayo. War Irirow, war ilmo Samaalow, war dhiig isu yeela. War midnimaa laydinka rabaa. War baraaruga. War dhaqaalaad haysataan. War cudud baad haysataan. War awood baad haysataan. War dad baad ugu badan tihiin. War Soomaalidii dhulkan lahayd baad tihiin. War asalkii baad tihiin. War dad laangaaba yaa la odhanin maalin walba Ilaahay laga baqo. War qabyaalad ma wadno. War tan iyo maalintii 91 laga yimi aanu qabyaaladda ka heshiinay aanu dhignay ayay nagu wadaan. War mid ay dhabarka nagaga toogtaan iyo mid ay nagu khiyaamaan iyo mid ay nagu dilaan iyo mid ay cadow nagu noqdaan iyo mid ay argagixisan nagu noqdaan, war mid walba way noo samaysteen. War idinkaa imika laydinka rabaa inaad aarsataan. Waa time Irir Samaale wey, wake up Irir Samaalow baan kusoo.
Waa tahay Amiir, habeen dambe, habeen dambena waa ii sheeg insha Allahu, ama habeen ku xiga, labadaas habeen dambe ama habeen ku xiga ii diyaar garow, saacado badanaa wada qaadan doonaa. Arrintan baraarujintaanna waa wadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga u niyeyso inaad ajir ka helaysid in Daaroodka aad u fisid xumaantooda, Irir Samaalaha u sheegtid.
Culimadaydii baa iigu fadwootay aniga. 81 ugaas iyo malaaq iyo caaqil iyo suldaan baa maanta ila soo hadlay. 81-kaasiba qoomiyadda ilmo Samaalay ahaayeen. Waxay iigu duceeyeen garab istaag, waxay iigu duceeyeen tolkayo mida, waxay iigu dawaceeyeen aakhirana janno, ifkana khayr. Cid wax iga
May, anaaba kule, wallaahi been kuu sheegaa, qofka dulmiga in anaa ifisid daalimka ah Farmaajo oo kale ah daalimka lagu taageerayay, qabiilkiis daalim ay ku taageerayeen, ajra laga helaa. Teeda kale, Xamdi iyo adiga inaad dad walaala tihiin, hadda aad qadiyadda ilmo Samaale aad ka midaysan tihiin, waa la og yahay. Sideeda oo kale waxaa rabaa aniga inaa iga ad adag tahay mooyaane igama liidatid, waa ku ogahay Amiir. Weligaa waxaad niyeysataa, aniga weligay waxaan ugu jeclahay qofka Daaroodka markuu isoo caayo, haddii kale dareemo ma yeesho, maba kacsadaba. Marka yeesan jilaac Daaroodka yeesan kaa arkin. Khayraan kuu rajinaya Amiir, aada u mahadsan tahay.
Waa iyo aad baad umahadsan tahay, nolol geesiga iyagiyo.
Thank you. Dad badan baa isoo wacaya, dadkaas isoo wacay oo dhan habeen dambe ama habeen ku xiga dooda waa saa u bilaaba, waa habeen ka dhaaf mise habeen walba. Daarood meediyaha way kusoo xoogeysteen, laakiin kuma sii jirayaan. Balna idiin qaado waaye, doodaan bilaabaya. Taleefanada berigii Farmaajo la dooranaya se u qayliyeen si ka darnay u qaylin doonaan. Dad badan baa isoo wacay, uu kamid yahay Macalinka Raaso. Macalinka Raaso waa inoo habeen dambe. Dad badan oo isoo wacay. Marka dooda waa xoojinaynaa, waa wadaynaa dooda habeen walbana, laakiin sii share gareeya dhammaantiin. Qof walbo Liibaan, Liibaan saaxiibka iga raali noqo, Messengerka saaxiibo kamaniya caawa ka naqanayna, ama WhatsAppka ayaan samaynayaa oo WhatsApp iga soo wacaysaa, kuma jeedi wicitaankaaga, isoo qaba ay leedahay, kuma soo qaban karo. Anina live ku jira, inaad isoo wacdi maan qofka isoo wacan soo gelinayay. Marka laakiin WhatsApp guud baan samaynayaa oo qadiyadda Daarood runta lagu sheegaya inay 10% yihiin, in Farmaajo aysan kusii hay karin Soomaaliya, in Farmaajo munaafiq uu yahay, Farmaajo in dagaal sokeeye uu abaabulayo, dagaalkaasna asi uu ku bi'i doono, sida wiilka Abgaalay hadlaya uu sheegay in Cabudwaaq xabadda ay aadi doonto iyo Gado haddii Farmaajo Soomaaliya fidna uu ka kaciyo, inuu ogolaado doorasho xura inay dhacdo, sida Shariif uu ogolaaday, Xasan uu ogolaaday, inuu ogolaado doorasho xura inay dhacdo, kursiga uu baneeyo. Wallaahi Daarood kulli hadday isku imaadaan Farmaajo kuma ay karaan. Dhammaantii sii share gareeya. Ilaahay subxaana watacaala haydi barakay. Caftax aad waa ku salaamaya, waa kaa qaaday salaanta. Farmaajo madaxweynihii ugu liituu naqday, ugu qaa'insanaa, waa bil Rabadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda Soomaaliya. Liibaan habeen dambe kusoo qabanaya, Liibaan Xuseen Amse Xasan habeen dambe. Ilaahay magaciisa idinku dhaaranaa oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, Farmaajo madaxweynihii ugu liituu naqday, ugu qabyaalada badnaa, ugu beenta badnaa, ugu tuugsanaa, islaamihiisa iyo hooyadiisa hantida isku dagaalayaan, qaa'in qaa'in kala jirin waayo Farmaajo, asaa ugu liita. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu imaqlaa, waa bir Rabadaan. Marka Daaroodnimana laguma difaaci karo. Qofkii isku daya maanta dhan eedadiisa Caasho waxay soo qoraysaa saan, waa Farmaajo eedadiis, gabar kaloo asna adeer u yahay sidoo kale. Waxaas way dhammaatay adeer. Fiiri, anigu zoo baa iga dhacay, zoo waan awadayaa. Marka comment iisoo qortaan ama meel iga soo caysaan ama waxaas waaba jeclahayba, waaba ka helaaba, waa ku kacsadaa. Waan idiin sheegay ina iskaa dhaaftiina idin aniga dadkayga aan wacyigeliyo, aan dadkayga wax u sheego, xumaantiina dadka aan baro, inaad dad cunsuriyiintiina dadka aan u sheego. Adduunka xisbi waxaa ka jira cunsuri ah iyo xisbi caadi ah. Daarood xisbigooda waa kan cunsuriga, ayaka maahina cid kale inay noolaato ma rabaan, ma rabaan. Maxaa yeelay ma hadli kartiday ku leeyihiin, haddii kaloo ku caynayna Farmaajo. Nin war Farmaajo adi ma madaxweyne ku yahay? Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa wala caynaa, waxaa laga sheegaa waa tuug, waa qaa'in, qaladaad ku sameeyaa laga sheegaa. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Ilaahay subxana watacala dhammaanteenba hanoo wada naxariisto. Dhammaantiinba share-ta ku qabta, guruubyada geeya, Messengerada ku dira. Doodda waa see u bilaabatay si dad badan loo helo. Habeen walba doodda ee ugu qayb qaata gaarsiiya inaan iclaaminay dood inaan kaga hadli doono media lagaga suulinayo Daaroodka inaan bilaabno. Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasulillah. Magan magan aad baa ku salaamaya. Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wa nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma la sahla illa ma jacaltahu sahlan faj'al umurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. Ilahay dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa, aan ku su'aalinayna, Ilahu bisha barakaysanay Ramadaan, Ilahu cibaadadeeda naga aqbal, Ilahu tobanka hore kuwa loo naxariisto, tobanka dhexna loo dambi dhaafo, tobanka dambena Ilaahu naarta laga xuray, Ilahu nagu dar. Ilaahu qof walbo muraad leh, Ilaahu muraad ku leeyahay, Ilahu u sahal. Ilaahu dhammaanteenba jannatul firdaws lacala Ilaahu nagu kulmi. Ilahay dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu awlaadda inoo barakay, inta awlaaddoonka ana Ilaahu awlaad baari sii, inta guurdoonka ana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahu ummadda ilmo Samaalana Ilaahu isku keen, quluubtooda miday, tus xaqa, Ilaahu tus xaqa, Ilaahu kuwa midaysan ka dhig. Ilaahu Farmaajo iyo kooxdiisa iyo qabiilkiisana ummadda Soomaaliya Ilaahu ka qabo, waxay u wadaan god dheer ay kusii ridayaan. Ilaahu ka qabo, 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 yaa Rabbi. Bil Ramadaan waay. Ilaahu Farmaajo tus xumaantiisa iyo qabyaaladda iyo cuqdada iyo buqliga iyo xumaanta ku jirta iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo tirada badan ee ku bixinayo baabi'inta dalka. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed tus, ilmo Irir Samaala tus, Ilaahu naceebkiisa tus Farmaajo. Farmaajo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qaba. Ilaahu Soomaaliya madaxweynihii ugu liitay oo aad nagu ibtixaantay waa Ilaahu adaan kuu tooba keenin, aan kuu soo naqanayna. Ilaahu Farmaajo ummadda ka qabo, Ilaahu Farmaajo qabiilkiisa ummadda ka qabo, Ilaahu Farmaajo qabiilkiisa ummadda ka qabo, Ilaahu ummadda ka qaba, yaa Rabbi, ka qaba ya Allah. Dadkay jahwareeriyeen way qasan, ya Allah, Ilaahu adaa dacwo kuunahay, Ilaahu ka qabo. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إله dhamaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Farmaajo Dalkan waa laga saaraa wallaahi. Dagaal sokeeyuu rabaa, laakiin dagaal ma dhacaayo, dabada xabad laga gelinaa oo wallaahi ah. Qabyaaladda, qurunka, cuqdada Farmaajo ka buuxda iyo munaafiqnimada, idaa kadaba xadatha wa idaa tu'mina qaana wa idaa wacda aqlafa, saddexduu ku sifoobay. Asii inta taageersan waa munaafiqiin. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Adduunkana Ilaahay waxaan ka baryaa kuwaas munaafiqa taageersan inuu Ilaahay adduunka ku cadaabo. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin share-ta ku qabta, sii share gareeya.